Waxaan ku dhawaaqayaa dhiig inuu howsan dhiicin. Waxaan ku dhawaaqayaa dhaari leysku maaro. Waxaan ku dhawaaqayaa dheel inuu haysa noqon. Dhulkeenna lagu gumaahada dadkiina dhalay. Miyaan dhaayuhu arkayn dhiigga daadana?
Ragga laguma dayo shay haddaad diiday waa hore. Dadna waa la dhowraa haddaad daris wadaagtaane. Nimaduunya wada leedihiin looma dur xulaaye.
Waxaan ku dhawaaqayaa dhiigna lagu gumaahada dadkiina dhalay. Waxaan ku dhawaaqayaa dhiig inuu howsan dhiicin. Dhiig dambe. Waxaan ku dhawaaqayaa dhaari leysku maaro. Waxaan ku dhawaaqayaa dheel inaysan noqon. Miyaan dhaayuhu arkayn dhiigga daadana? Dhaguma maqlaan miyaa maanta waxaa dhacaa? Dhulkayga lagu gumaahada dadkiina dhalay. Dhagar qabaa dhuunta dhulka waa in laga raraa. Tolaayo tolaaye. Tolaayay taydabe hey caawa taaganta. Tag. Shargareeye, shargareeye, shargareeye barnaamijka, barnaamijka. Waxaan ku dhawaaqayaa dhaag inuu howsan dhiicin. Waxaan ku dhawaaqayaa dhiig inuu howsan dhiicin. Waxaan ku dhawaaqayaa dhaari leysku maaro. Dhaguma maqlaan miyaa maanta waxaa dhacaa? Dhayuhu ma arkaan miyaa dhiigga daadana? Dhaguma maqlaan miyaa maanta waxaa dhacaa? Dhayuhu ma arkaan miyaa dhiigga daadana? Dhulkayga lagu gumaahada dadkiina dhalay. Yaa isoo gacan galay. Tolaayey tahaydabe hey caawa taagan tahay. Tolkayga lagu tunto waaba tahayaa. Tolweynihii cayrna maantow u tabaryar yahay, wale maantaad u tabaryar tahay. Calaacalayay tolkey waa cadiban yihiin. Ciridda waxaa taagan cahayrow carruurtinaada. Cirku ku horaya oon caawinaha la siin. Cadaada markay caroodeen cid laguma diilin. Cali Guudlaawe balahad weyne lagama qiixin. Hadday guri ceel cakirahaantoy caqiida taal. Miyaan caqli lagu xaleehayn oon cilmiga la baaran? Ugaaskii ugu cuslahay baa carrada qasaa. Codkow ku dhawaaqaynaba haddow ka celiya yeere. Suldaana ma haysan iyo caaqilnoo hadlaa. Kuwaan codka siinay ciil bay inagu dileen. War cayr alla lahayabe hey caawa taagan tahay. Hubka colcolos iyo rasahaas baa dadkii cawaaray. Calaacalayay tolkey hey waa cadiban yihiin.
Waxaan ku dhawaaqayaa xabad joojin. Waxaan ku dhawaaqayaa dhiig inuusan dhicin. Sheergareeya barnaamijka. Kaasa inaan damiyo daaray tegaad. Shit, faqol shit. Damiyo daar waay. Gabaygaan rabay iima shid mahayo. Caqligu inuu shaqeeyaan cawada codsaa. Colaada inahay dhamaataan u cabanayaa. Cidalalaynahaya. Qorqorow qaaxa ku dishay. Sheekh Axmed Shaakirow, shar alla ku keen, shar laguu keen, shar. Caalaha cayrow, ka xaxaabi maanta, ka xaxaabiye, ka xaxaabi. Ka xaxaabi dhiigga dhacaaya. Maxay dhaheen? Ahlu Sunna waxay codsanaysaa in jid loo furo. Aawo jidki? Aawo dadkii jidka raadinaya? Aawo beenta? Ilaa igu sawiraaba meesha nabar iyo naxdinaaba Gurceel baabi'inaysa. Anaa gaabiye markaasaan qaylina.
Dadna waa la dhowraa, ragga laguma dayo shay haddaad diiday waa hore.
Haye.
Dadna waa la dhowraa haddaad daris wadaagtaane. Nimadunya wada leedihiin looma duur xulaaye.
Tolaaye.
Danyar laguma jeesjeesayo iyo maata taag darane. Damiirkaaga lama iibsadiyo sharafta dugaye. Xeerka iyo haddii dawga iyo diini qabanayso, dembi weyn ninkii galay qabiil looma daafaco.
Dembi weyn ninkii galay qabiil looma daafaco.
Dembi weyn ninkii galay qabiil looma daafacaye. Danta guud waxaan doonahay looma dayacaye. Deeqlihii carrada ka halkumay dunidan aan joogno. Cilmiga iyo diintiisa waa laga dambeeyaye. Dembi lagama galo ruux hadduu daacad ku yahay. Lama dilo walaalka hadduu daawa ku sidaye. Sahan baa horteed loo diraa goobta hadagiye, oo waa loo dulqaataa hadday dani ku
Waa loo dulqaataa hadday dani ku cishaaye. Danta guud wixii aan ahayn ee sugee gabayaa ii shidane. Aa. Calaykum salaam.
Diyaana Xuseen, walaal, igu daaleed, igu daaliye, aada u caraysanahay.
Gabayaa shidane haya noo bilo, xaggee joogtaa?
Abaa, Muqdisho joogaa.
Kaasaa ku soco, waana la baabi'iyey. Anagu koley anigu dadkaygi waa la laayay, ku soco.
Waxaan rabaa inaan marka hore Qoorqoor ninka la yidhaahdo luqad adag aan kula hadlo.
Ku soco. Muqdisho maanta banaanbax ballaarana ka dhacay, cayr sooma bixin, hal xaafadaa soo baxday, ciiddu inay dhaqaaqdaan rabay.
Si fiican walaalo, waxaan aad iyo aad aan Qoorqoor uga xumahay falka uu sameynayo. Qoorqoor asagaa yidhi dadkaanaan aniga madax u ahay, asagaa u dhaartay dadkii asaga uu u dhaartay maanta intii hub adduunka taag inuu ku tijaabiyo. Hadday raganimadiisa siisatan mid layskaga haraayo ma ahan adduun iyo aakhirabe.
Sax.
Waa mid isaga u taalo. Waxaan rabaa inaan Ahlu Sunna ayagana aan mid yiraahdo. Weliba horta ayaga waxaa lagaga horta sida banaan Qoorqoor asagaa dhe anaa madax idin, anaa idin taliyo, anaa la igu soo dhigi lahaa, anaa Ahlu Sunna igu soo dhigi lahaa, sooma ogid? Aday kugu dhigi lahaa.
Sax.
Hadda asaa intuu dhaartuu dhiga dadka anaa madax u ahi, haddii la dhaliilana waa la dhaliilaa, haddii kalena waa la dhirbaxyeena, sababto ee taa asagaa intuu soo baxuu dhaha dadkaan dhan aniga madax
Maya abaayo, abaayo, horta fiiri, anaga horta kolley waa nagu dhacday maalintii madoobeed, maalmihii madoobaayaan ku jirnaa. Haddaan cayrnahay dadku wax naga takorin ma naqaan.
Haddii maaragtay waxii inta soo dego, Ilaahay kasoo dego, dhaho beelweynta cayra diinteyda sidii Nebi Maxamed aan ugu talagalay deegaanka, waa fiican tahay. Diinta waa loo siman yahay. Dadkaas macnaha xal kastaa jiray. Waxaa xataa maqlay aniga inay Ehlu Sunno ee tiri: anaga ma raba dowladda iyo systemka, duulaan kuma nihin, dhulkeenaan degaankeenaan joognaa, khawaarij aan rabnaa. Soo lama rabin qarashkan iyo hubkan iyo inkaar alla kuridkan. Bal muxuu ugu shaq walba Ehlu Sunna waxay ahayd inaa dhahno, la dhahno keena aan dhulka xoreysanay. Xaradheeraa la haystaa, dhulkeeni dhanaa la haystaa. Ma fahantay? Marka markii dhulkii dhan la haysto, dhulkii dadkii u dhiig baxan aan xabaday, ani waan ka diiday. Ani systemka Ehlu Sunno hadday tiraa anaa wax ku qaadanaa Gurceel, ma ogoli. Shame on you alle. Laakiin waxaa la rabay in wax waa laga baaqsan karay maanta kugu dhimay oo kaa dhimay waa laga baaqsan karay.
Waa laga baaqsan kari. Wiilasha dhalinyarada ah oo quruxda badan oo dhaymanada in inta la iskugu horkeeno, qoryaha la iskugu dhiibo, waa laga baaqsan kari, waa laga baaqsan kari.
Haddana adduunka waxaa u xun dagaal sokeeya, ugu xun dagaalka sokeeya haldoorkaa ku dhinta, abaayo.
Si fiican.
Ma fiicna dagaal sokeeya, laguma degdego. Waa kaasaa maanta maantaan ba'nay, waa maalintii madoobeed. Ku soco.
Maahane, tan waa lagu khaldamay, waana lagu jabay, taariikh madoobayna gelaysaa. Ninkaas asaa yiri: anaa idiin madaxa, anaa la igu dhegi lahaa, adaa lagugu dhegi lahaa, wixii lagugu dhegaa kugu jiray afka iska dhib.
War waxaa u dhiibaa boorso, boorsouba ku qaatee. Ma boorsadiisa Villa Soomaaliya iskala jooga, Galmudug boorsadiisa ha ugu jirtee. Muxuu noo baabi'inayaa? Waayo, muxuu noo baabi'inayaa?
Doqonnima hees, adeer. Soomaali waxay tirahdaa lacag waa qaadasho, waxaasna anaa iskale, yani dadkay anaa iskale, qaado waxaa qaadanaysa, laakiin jooji waxa abaabi'inayso, qaado waxaa qaadanaysa.
Maya, dadka ma degaankaasa aniga iiga daran. Wax kasta markaan fiiriyo, wax kasta kaasaa iiga daran. Waxaa maanta
Kaasaa maantida intay barakacday ee duurka intay hogatay ee ku baaba'eysaa marastii iyo masaakiintii, haweenkii duurka ku umaleynaya, geedaha hoostooda dhex fadhiyaana, biyo la-aan iyo baad la-aan intaba iskugu darsata, magaaladii way gubanaysaa. Waay see ku dhici kartaa? See madax Yaa madax u naqanay?
Dhaqaalahoodina waa la baabi'iyey.
Yaa madax u naqanay? Ina haddaad gaajo ku dishay, ina aad xabad ku dishay, yaad aduu madax u tahay, yaad u naqanaysaa madax? Waa su-aal meesheeda taagan.
Maya, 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 waa sheeko dheer. Qoorqoor waa naloo soo adeegsaday horaan. Qowsaar ur qowsaar markaa ku dhahay, maxaa u diidaysa? Qowsaaraa tahay, qowsaaraa tahay, qowsaarka Farmaajo, qowsaarka Farmaajo, qoor qoor allow ku qaabo, qaracan baad nagu rido, hoo waan qarqarahayaa, qaracan baad nagu rido, hoo waan qarqarahayaa, qalqal baa igu dhaco, hoosaan laguma qaabin. Markaan dhahay waa saxsanaay aniga, wallaahi waxaan dhaho waxbaa ka jira.
Waa saxsanay.
Saan laguma qabin, Qoorqoorow, saan kuuma qabin.
Yaa sheegay oo maqlay 3 maalin oo aan la kala gaban oo xabad ku socoto dad marasa oo masaakiin oo isbitaalka gubtay oo adduunyada ay baaba'da? Yaa maqlay oo sheegay?
Male, male, male. Waxa waay dhaqan la-aantaana heshay. Oday ma qabno, ugaas ma lihin. Gabarhan oga waxay tiri guddi iyo guddoomiye ma lihin. Cayr, cayr waa cayr, shacabka cayr waa uun iska noolaada aa la yiri. Waa kaasaa maanta dhibaatada haysato.
Warwaraanta haddaa isqabataan oo aad kari weydo, waaba la iska maslaxaayo. 3 ber waaba la ismari waayo, waaba isku jeedaa inaadan ka xoog badneen. Maxaa ku diiday inaa maslaxado? Ilaan ma mari kartid.
Hadda weli qof oo waa kaasaa hadda cid oo hadda oo maaragtay ku gacan saraysa mala dagaalka waana socdaa. Maxaa hadda akhbaarta u dambeysaa maqashay? Bal nala walaag, adaa Soomaaliya joogay. Ciil baa i wadaano, dhiig baa iga
Wuu iska xumeeyey, CV-giina wuu iska xumeeyey.
Hadda xaaladda u dambeysa xaggee maraa Gurceel?
Xumidaas ma dhegeysan karee, ma sii fiirfiirin walaalo, weli waa la ismari lahaa markii ugu hordambeysay.
Maya, saas waa ku salaamayaa, gabayaan sii daynayaa, haddaa barnaamijka bilaabay.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Ma dhinteen wiilashii reer ma wacaa talo talaayo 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 talaayo. Shalay beenay sheegeen, waxay dhaheen xalay, waxay dhaheen Ehlu Sunna waxay raadinaysaa meelay ka baxdo, meelay ka baxdo ma raadinayso, ma raadinayso. Halkaas maanta tii u darneed maantay dhacday. Maxaa u dhimanaynaa?
Maxaan ku dhimanaynaa? Waxaan ku dhawaaqayaa haa dhiig inuu howsan dhiicin. Waxaan ku dhawaaqayaa haa dhaarin lehe isku maaro. Waxaan ku dhawaaqayaa haa dhel inay haysan noqon. Dhayuhu ma arkaan miyaa haa dhiigga dahadanaa? Dhaguhu ma maqlahan miyaa haa maanta waxaa dhacaa? Tolaayey, tolaaye, tolaaye, dadkaygii waa la laaye. Halo, halo, leefaa ku jira, mala socotaa?
Soo qabana leef inaa ku jirto waa tahay.
Haye, maka hadle xaaladda intay maraysaa? Xaala meeshaan waxay dhaheen Ehlu Sunna meelay ka baxday raadsanaysaa. Ehlu Sunna meesha ka bixi. Anigu ma raacsani inay ururdiimada anigu aan kaligay noqdo oo Nebi Maxamedkii lasoo diray cayr noqdo, laakiin wax ka darnaa maanta yaallo. Khawaarijka maalalaayo u jirto intaas oo dadka baabi'isay. Maxaa culummada loo inta hub loogu soo xalaqday beeshayda loo baabi'inaya? Xaaladda balniyo, maadaama Gurceel joogto, xaaladda balka war waa kugu sii daynaya, ku soco.
Xaaladda jawigeedu waa wanaagsan yahay.
Xoogaa codka dheeree.
Xaaladda jawigeedu waa iska degan yahay. Hadda sidiyaa loo kala joogaa. Dowladda galabtay xoogaa waa laga gacan roonaaday gelinkii.
Haye.
Difaaca loo galay say hub u ridayeen hadeer galabka markii qoraxdu gaabatay. Hadda magaalada dhinac waxaa ka jooga maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca, dhinacna waxaa ka jooga dowladda federaalka Soomaaliya.
Sax.
Sidaasay xaaladdu tahay. Wax aniga aan aragnay oo geeriyo nololna ma jiraan. Ogaadada la sheegaya inay dhaawacmeen iyo caruuriyo iyo marka dhibkaasa iska jira.
Haade kan kale laguu soo adeegsadana waa adigii 90%, kan Ehlu Sunnada ku jirana waa adigii 90%. Waa kugu dhimay oo kaa dhimanayo. War waa maxay tahay marka hadda waa been wixii xala la sheegaya oo lalahay Ehlu Sunna meelaan ka baxnaa rabnaa ay dhehaysa dariiqana loo furo, dariiqyo uma furna miya?
Nimankaas sidaas waaye niyow, waxa iyo wax socon maalin ama qoladooda qolada mar labadooda mid bixilaayaan, xataa jawigu waa iska roonaa lahay. Marka wax baxa ma aragno.
Marka hadda Ehlu Sunno ma laga yaabaa inay isdhiibto?
Waxaas mar hore ay dhibka yaray lahayeen isleeyahay, laakiin inaysan ka suurtagelin umaleehaa.
Maya, saas waaye. Waxa waaye guddiga guddoomiye male. Waxa waaye dad aan dal lahayn iyo dhul iyo dal aan dad lahayna laysku baabi'inaa. Cayr waa awoodaa inuu inta hubka adduunka inta keeno dhexda u dhigo, Ehlu Sunnana xabadeen dowladdan khawaarijka. Farmaajo, migista Farmaajo, doqonkiiow, Qorqorow, Qorqorow, waa maqlaysaa, luuqaaga kuusoo dhigaya Qorqor. Markaa ku lahay qawsaarka Farmaajoa tahay, Qorqor qawsaaraa tahay, xaasinibaad nagu laynaysaa. Waxaa meesha ka raaligelinayaa bahda Saleebaan oo maanta wiilal waxaa isoo wacay Gurceel joogo oo diidan in cayr la laayo. Walaalayaal, raalliga ahaada, laakiin Qorqor waa cadow, waa cadow, waa cadow. Maha Salaado, adna waa iga dhimatay, adna luuqaaga kuusoo dhigaa, waa iga dhimatay. Maha Salaado, waad dhimatay, waad dhimatay. In dadkaaga la laayaad ku dhiiratay, waa ku dhiiratay. Xawaadle aan iisoo duulaa iga aarsanaa, Mariixaana aniga hub diyaaradaha hubka la soo saara, maxaa Al-Shabaab lagu weerari waay? Marka nimanka Habar Gidir oo Sacad la laynay, maxaa diyaaradahan loo soo rari waay? Maxaa hubkan loo keeni waay? War ninka oo Xawaadlow, keen Cali Guudlaawe Beledweyne, awowgaa wase, keen Cali Guudlaawe Beledweyne. Markaas imaaw inta hadda anas lagaaga haro ey ay dhalaan ahay. Cali Guudlaawe maad keenta haddaad dowladnimo ka shaqaynaysa. Beledweyne ma soo geli karaa layidhi. Haddii Guri Cali yidhi ma soo geli karto, Ehlu Sunna dadka joogaa iska celin laha, waan iska ahbileen, laafafa usoo geli lahayn, shirraa u qabsaneen. Ma rabno xilalkeena, Ehlu Sunna ma qaadanaysin aan dhihi laha, cayrnimo ama wax ku qaato ama naga baxaan dhihi lahayn. Laakiin inaad baabi'iso hantidii iyo hubkii iyo dadkii iyo duunyadiina bannaanka ee daadsan tahay, Qorqorow, fashiluu tahay, fashiluu. Abo, waa ku salaama, hurdaa kaas waa kuu jeedaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa in xabadda Ilahay idinka joojiyo. Dhammaan reer Gurcelna halkaana uga duceynaya, waana ku salaamaya abo, insha Allah. Qorqorow, qaaxo kugu dhacday. Anigu Ehlusunaaba la jiraaba, saacaddaa laga bilaabo ayagaa la jiraaba ani.
Sababto ayada maba ileynaynba, horumara ii diidaan leh. Horumar xawya waaba la dilo dadkii, dadki waaba la cunay, khawaarijkiina waa baabi'isay. Ciil badana oo ciil badana. Ani waxaa u sheegaa reer Hiiraanow, aniga Hiiraan waa degaa, degmay baraa ku leeyahay, waxna dhaqaale nama siisiin, horumar kaama helno. Beledweyne way ku diiday. Beledweyne keena Cali Guudlaawe, doofaarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xawaa magaciisa Odawaa, odaygaaga waaye, odaygaaga wase, adigana taas waa lagaa aaraya. A ku soco gabaygii aan shida reeb dhan way dhaha.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaamay dadka ku xiran saxaabtaada, waa salaamay. Waxaan ku leeyahay horta intaan Qoorqoor la aadin ama meel kale lagu ababa'ayn ama dad kaleeta guudka lagu dhegin, Cayr asaga ma la falay, ma falan yahay? Sabab ay wiilashooda dhammaanaya ma waa wax wax gartaa ku jirin? Maxay u kici waayeen? Maxay u istaagi waayeen?
Soo lama dhihin gabay waxaa jiray ciddooda cadow intay xambaarsadaan ay ciddooda keenaan dhihi jiray? Inkaaray qabaan Cayr.
Abaya, ciddaana waa cidda barabagaanka. Horta dagaalku midna waa barabadaan, midna waa gacanta. Dadkan barabagaanka loo soo dhiibaa, barabagaankay qaadan iyadoo la gumaadaayo. Waa in Cabdishakuur sidii loo lahay badowga taa oo kale ula dhinac lahaayeen. Maanta dadkoodii oo dhammaanaya, wiilashoodii oo dhammaanaya, ay meel kasta waxay la taagan yihiin Alsunna, Alsunna. War Alsunna maahana mid ilkaari maahay, ma isbadbaadidiin? Wiilashiinay madaba ma badbaadsataan? War rag iyo dumar wax wax kartaa inkuma jiraan miya? Naa dad kale ha fuulinina, isi saxa dadkan cawaanta ah oo cawaantu dhasho meelaan ka aadnana ma naqaan, magacanagina waa ku dhammaaday.
Eber, eber, eber. Waxaan ku hadla maaqa ma mar hadalka dhan ay xirma.
Wax lagu hadlo iyo wax laga hadlo midna meesha ma yaalaan. Cawaanta cawaantu dhasho gacmahooda isku jiidaya, berri ka maalina lagu jiidayo ee kii shala dilaya tuutaa usoo gashaday. Hadduu Mareexaan yaha tuutihii iisoo xirtay, hadduu Al-Shabaab yaha tuutihii iisoo xirtay. Sabab, sabab, sababa baayo.
Ishiisa laga arka, ma maqasha? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhuftaa. Cayr ishiisa laga arkay. Waa male, waa dad ahaynaa jirto ilaa iyo tibitaatayaashii waagii 1900, 1800 ilaa iyo six ilaa iyo waagii kacaanka waddanka qabsaday, waana laga hibaysan jira, laakiin hadda waa noo dhamaatay, waana laga eber, waa noo dhamaatay.
Oo wax laga hadla ma yaalaan. Calaacalka iyo waxa meelaha lasoo xataa xayaatadii inay ka guurtay, wiilashoodii maydkoodii ay social media kusoo daadinaan, markaasay calooshoodii la taagan yihiin social media. Wax wax gartaana.
Waa guulaysanay, dowladdii aan nahay. Maxaa lagu guulaystay? Dhiiggaygaa lagu guulaystay. Nacalaawo shagla.
Dawlad yaa loo yahay? Yaa dawlad loo yahay?
Dowladna maahan, dowladna maahan.
Dawladna maahi, dawladna maa. Waxay haysteen waa aarsi, waana lay gumaaday, waana dhammaaday.
Uquba kugu dhac.
Magacna malihi, oday ii taliya malihi, tollo-ay, waana la idhameeyey. Wax laga hadlana meeshan gabaray ma yaalaane. Intaadnaan dad islaameed fuulin, cawaanta cawaantu dhasho sixirku ku dhacay, saddexda maalin inta ka hartay ay isbadbaadiya, dhinacna ay isu raacaan.
Car waa kaasaa, car rag, nin raga waxaa yidha xaniin yale inta soo baxaan ha dhahno bes, abed abed may waa fiirsanaya. Iisug, maamaa ka qabanaa, maamo weyna inta aan ka qabanaa.
Waa ka baxa, waa ka baxa dad.
A.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. WhatsAppka ma iga soo wacay, maamo? Lacag ma kugu socotaa?
May.
Leefaan ku jiraa, si ku soco, waana la laayay, eber.
Ayo, WhatsAppkaan aadaya.
Aye, waxaan ku dhawaaqayaa dhiig inuu howsan dhiicin tolaay. Waxaan ku dhawaaqayaa dheel inay haysan noqon. Waxaan ku dhawaaqayaa dhaarin leheysku maaro. Dhayuhu ma arkaan miya haa dhiigga indhaha gabal idinka sii? Dhayuhu ma arkaan miya haa dhiigga daadanaa? Dhaguhu ma maqlaan miya haa maanta waxaa dhacaa? Dhulkayga lagu gumaahada dadkiina dhalay tola'ay, kuwaan garka dheer le dhulka hawaa in laga raraa, dhagar qabaha dhuunta dhulka hawaa in lagu dila. Maha salaad dhulka horta lagu dhex dilaa.
Maasalada waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku nacay, waan imaqloosaa Mahadow. I hate you, waa ku nacay, bisa iga tahay. Qorqor uf, adigana eber atin, eber, eber. Qorqor awalba boorsow ku watay Galmudug, awalba boorsow nagu watay. Alla, maamadan ka qabto taleefonka, waa iska dhacaale maanta dhan, codka xareya. Haa maama.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maalintii maalmihii madoobaay ku soc.
Maalmihii madoobaa weeyo, anigu waa kasii madoobahay. Waxaa maanta Guraceel ka socda.
Xoogaa codka dheeray.
Waxaa maanta Guraceel ka socdo, anoo Gaalkacyo ka soo jeeda, waa ka madoobahay. Labada nin oo Gaalkacyo gurigooda inta la geeyey lagala baxay, horta waa ka xumahay. Gabadheennuna guur male, ma fahamti?
Sax.
Taasi waa cududaar. Wax aan ku hadlana maanta ma garanhayo. Waxaa weeye timihii xalaan iska jaray. Taas weeye. Midda kale, calaacal wax la yidhaha ma jiraan. Ragna geeri waa loo abuuray. Maantay in Qoorqoor Farmaajo u shaqeeyo uu yidhaahdo, markuu dadkii Xamar lasoo laqay oo intii nin doorkaa Xamar laga soo dhameeyey oo la baabi'iyey, maanta meesha raggu ku haray nin dalkiisii iyo gurigiisii jooga oo waddankiisii jooga, maanta inuu Qoorqoor Farmaajo u yeelo Dhuusamareeb in la soo dego iyo Guraceel iyo halkan uu u baneeyo Mareexaan, oo raggii ragga ugu soo horreeya Mareexaan yihiin iyo Eelay, horta aad baan uga xumaa.
Iyo Xawaadle, iyo Xawaadle.
Iyo Xawaadle waa.
Waxaa lagu leeyahay Dafaadumo, wiilaa igu dhaartay meelaan dagaal ka socon aa madaafiicay ku gurayaan oo yidhi ciidanka oo ninka Xawaadlaha.
Inay maatadii dhameeyeen waan
Nacala kugu taalo.
Geysteen waan ogahay, laakiin waxa weeye ma aanaan go'in, waxna laga laabi mahayaan. Nimankii muxuu ahatay raggooda xalay shalay lagala baxay meesha, maanta saddex suug bay keeneen, haddaysan been faankeenii faqaaq lahaa hadduusan ahayn. Marka waxa weeye dagaal qabiilaa socdo. Waa rabay dagaal qabiilo inuu dhaco, anigu waa rabay oo sidaan aan laysku huwanaan waa rabay. Maanta in xataa sunna iskala socday waa rabay, ciidamadii inay wax fahmeen waa rabay. Marka waxa weeye ma aanaan goyino, waa guulaysan doonaa, Xamar baana tegi doonaa. Habartii odhanaysay muxuu ahayeto Mareexaan oo dhahaysay Israa'iil baan nahay, maanta waxay tiri waa guulaysanay, Guriceelna waa qabanay, Garow waan tegaynaa, Garow waan tegaynaa. Garowwana sahal u tegi maysade, Dhuusamareebna wallaahi baa la tegin oo bilaahi baa la tegin. Inta socotiya saafidaa hari, wallaahi waa la guulaysanaya.
Ma habartii matii Mareexaana maxay ku guulaysatay? Ma dadka
Hadeeray tiri waa guulaysanay, Garow waana u soconnaa iyo Boosaasaa xabaddu ka dhici doontaa, heerkaasay.
Ma habartii matii laheedaa hebelow karoono kugu dhac, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow karoono kugu dhac, tii dhihi jirta miya?
Inkaar qabtadii waxa weeye odhan jirnay annagu Mareexaan Israa'iil baan nahay, wejigaabtii xabeebta lahayd.
Israa'iil waaye bay Mareexaan madaarooda.
Oo hadda life ku jirta, hadday life ku jirtaa. Marka waxa weeye
Maxaa iska daayay qasbaan.
Hawelwelinina, waa yaryartiin, waa la adkaaday. Hadda ciidankii adduunka ugu badnaa baa yimid. Kii hore markii la laqay buu maanta afar diyaaradood Xamar ka soo saar, afartaasna waa la liqi doonaa. Waxa weeye mana aanaa seexan, mana hoyan, mana harsan. Saddexdaa ninoo dagaalku socday, Ilaahay baan ku dhaartay hal saac inaana goordin iyo maalin. In la adkaanayana anaa huba, in la adkaanayana anaa huba.
Waan ku ogahay.
Waddankana ma yaqaani inay dhegayso. Cayrkii bari baa imaanaya, miroor iyo bacad dabagalood iyo halkaasay kasoo soc. Wallaahi uusan, wallaahi baan Farmaajo ku ledin, uusan kuna soo noqon. Ee waa la guulaystay, wada hawsha, waana idin salaam 14-kii boqolka.
Haye, waa mahadsan tahay maamo. Raganimadan kugu jecelahay. Dumarka waxbaa raggaad wax dheer tahay tolo marka.
Wada noo wada.
Haye, waa mahadsan tahay. Marka waxa waaye waxa afkii baa juuqda gabay, wallaahi bilaahi tallaah, afkii kii af ahaa juuqda gabay, juuqda. Aniga ehlu sunna laigu mamarsiyoon, adkeyga lagu laynaa miya? Ehlu sunnadaa la qaatay. Qoor Qoor maba rababa, anoo ehlu sunna war aa la jiraaba ka waran. Awalba so ciddaan horta war walba ehlu sunna iska noqdo, nabigii Ilaahay usoo diro diinta aan noqono. Marka cayr Nabi Maxamedkii cusbaay iyo Qurayshtou ka dhashay, qaara gaaleed, gaaladii maasalaad, qaarka gaaladaa u noqdo. Annagaa kuu shafeeco qaadayno ciil badan. Ehlu sunnaaba aniga saacaddaaba la jiraaba, ayagana ma rabo.
Diintooda bisaan rabaa, ma rabo say aniga igu wadaan dhulkayga ku wadaan. Anigu ehlu sunno waa ahay, diintiinana waa jeclahay, laakiin ma jecli inaa dhulkayga ururdiimeed ka dhigtid, ma rabo. Been ma sheegayo. Saar ku soco, toos leefka ku jirtaa.
Waa ogaa baayo. Horta baayo, waxaan salaamaa, intaan ka salaamaa walaalahay reer Gurceel. Diyaano, horta taariikh way qormayso. Waxaan leeyahay, anigoo ah gabar Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulood ah, calaacal waxba tarin maayo. Meeshaad uga guraysaan ciidamada aad u diraysaan, maaragtay, aad u diraysaan cayr, aad u diraysaan oo loo aruurinayo inti ciil u qabtay iyo inti doqon aad u aruurinaysiin, waxaa ogaatiin dhabarjabinta lagu samaynayo baa maaragtay sheeko loogu talagala. Waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheego gundahaaga ka fil. Marka cayr lasoo dhameeyana bisha reer Muduloodo Muqdisho inuu Farmaajo idinku dhameynayo. Waxba hadda ha aamusnina, guryaha ku jirnina. Waxaan dhihi lahay dadka joogo Wardhiigley, dadka joogo Xamar cirifyadiisoo dhan ha isku soo baxaano, ha isugu soo baxaan. Ninka meesha laga buriyo Farmaajo iyo Qoorqoor ha laga buriyo iyo Rooble, barkee dowlad ma jirto, dowladna dhammaynaysa waaye dadkeena dhammaysay. Ma annaga Ahlu Sunna, Soomaali dhan Ahlu Sunne ah, culimmadeenna amba ha noqodo salafi ha noqoto, siday rabta ha noqoto, culimo dagaalkeed ma aha, dagaal diimeed maaha, waa dagaal loogu talagalay in la tirtiro Habargidir. Habargidir waa indheheeni, waa walaalahayn, waa tolkeennii. Hadday ayaga maanta oo maaragtay heeryada la kor saaray, macnaha ay arrinun si ka noqotay, amba ha la sixiro, amba lacag ha sixirto, amba ha isnicbaadan, amba ha iskhiyaaraneen, Habargidir ay maanta ku yururto. Muduloodo maxaa idin fariisiiyey? Maxaa idin fariisiiyey? Aawadeer Suudi, aawa Xasan Sheekh, aaway ina Cabdishakuur, aaway madaxdii? Laydin dooran maayo, bilaashaa meelaha ugu jirjirtin, qof idin dooranaysa ma jirto haddaadan isku soo bixinina ee aadan hubka dhiga ee soo wada baxsanina ee aadan maaragtay isku tawfiiqo noqonina. Hawiye, Hawiye, aniga dad kale ma eedaayo, shaqo kuma lihi sheeg maaragta dadka kale guryahoodii nadiifsadeen. Hawiye waa nacay, Hawiye bes waaye, eber waa Hawiye, ma garad? Hawiye waxa waaye maanta inuu iskhiyaano oo xaasid isku noqdo oo been iyo carrituur iyo geel geel waa iska dhamaysay si ay u cunayseen. Nacallaa shaydaan ku taalay. Maxay tahay waxa dhacay? Maxay tahay juf Hawiyo dhan oo aamusan oo hal cid la tirtiraayo? Waa maxay? Waa maxay? Aniga shaqadayda maaha Sheekh Shaakir, shaqadayda maaha Qoorqoor. Waxaasoo dhan waa laga heshiin kara. Hadda iska daa wixii tag way tageen. Saacadda la jooga haddaadan u dirinina cunno ay cunaan, haddaadan u dirina biyo, haddaadna dagaalka xataa ido xataa la kale laba meel kala joogo. Horta waxaan fari lahaa dadka
Abay, ma la weynin, iska daa Hawiye cayrka qaab Allah idinku rida cayrow, ma aysan weynin ciidan dhexda la dhigo. Dad waxaa jiro, maya, dad waxaa jiro anoo kalaa oo sunnana rabin, Qoorqoorna rabin, intay intaas cayr taasa u badan yahay inta soo ordaan dhexda way dhigi karaan.
Diyaano, Ahlu Sunnana shaqadeed maahan, Qoorqoorna shaqadeed maahan. Shacabka ku nool maarata meesha la Gurceel ku nool oo la dhamaynaayo waa in la joojiyo horta siyaasadda qabiil oo siyaasadda dowladda iyo tan diiniga. Waa in loo gurmado shacabka oo biyaha iyo caanaha iyo cuntada iyo daawada loo geeyo, kadib ha la heshiiyo.
Waxaa qaraacma mataqaanaa? Waxaan qaraacma markii la yidhi meelaan dagaal ka socon madaafiic lagu hogaaminaa, la baabi'inaha la yidhi, hantidii iyo guryihii dabaqyadii dhulkaa la dhigaha la yidhi. Ka sheekay adi.
Waxa waaye taas waa iska caddahay.
Cadowtinimo saa maaha, gaalaa god iigu jiro soo maanta naguma dhicin, waayahay.
Waayo, yaa ku cad waayo, yaa ku cad waayo? Waa dadkaagii oo isqarinayo, cadow kuga ah iyo cadow kale ciil kuu qabo oo lagu keensan. Waa saas abaayo.
Saas waa.
Marka hadda aniga fartiintaan farayo waxay tahay in Hawiyo waa dhammaanaysin, kolley kolley iyo kolley waa dhammaanaysiin. Almeen hadda ciddaan u daraaniye ha aamusinine, taasaa idin faraa, caqli ugu daraaniye.
Saas waaye, waa mashquulay shalay iyo maanta walaalay. Qolalkii aan lacagaha ku guri jirna inaan furno oon dadkaas lacag u boobsiino waay. Waxa Baalkii isheeg kuwii baasba lacag waa u guri jirneen, 2,000 waa tii la siinaayey midowgii musharaxiin. Musharax ii qabanaa, musharax kursiga Farmaajuu rabaa aniga, laakiin xaniyeygiyaa la baabi'inayaa, dhiiggaygiyaa la laynayaa, ma fahanti?
Diyaano, Diyaano, fiiri, gorgaataa usoo ololeysay, waa inay lacag keeneen. Gorgaataa u ololay jirtay naa intaa ololay jirto, lacag soo banaanka soo dhigaan ee koontadana u sheeg dadkao dhan. Maanta qofkii cayr ah oo guryo leh oo lacag leh ee ka baaqsada, timaha iska wada xiira, cayro iska wada xiira.
Maama Faadumo waxay tiri tintaa xal iska xiray, tiri maamadii Cabdalle oo Sacad, tinta waa iska xiray.
Wallaahi.
Cayrkiina shir jaraa'id ii qabanayaa, shir jaraa'id waxaan qabanayaa, shir jaraa'id, shir jaraa'id. Wax kanoo kale waxu dhaama, anaaba dhaamaba ba'ay oo tollo ayay leh. Wallaahi bilaa og salaamaya koolasha aad u badan.
Fartiin kalaan faraya ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin farayaa islaamka Nebi Maxamed ee Ahlusunna Waljamiica ah kulliya ee sunnada rasuulka haysto iyo kitaabka Ilaahay isku duubnaada. Kii Garawa joogo, kii Gaalkacyo joogo, kii Xamar joogo, kii cirif kasta joogo, in NFD kii joogo, kii joogo Puntland, kii joogo Somaliland, waxaan idin farayaa inaan ka midoowno tawxiidka islaamka iyo sunnada rasuulka oo aan u hiilino walaalaheen muslimiinta oo sunnada haystaan oo la gubaayo oo meel kasta lagu gumaadayo. Taas
waa mahadsanta. Laba tilaabo Al-Shabaab jooga dadkii laynaya, bal holisano waxaa laga soo doona maa la dhaho baarti two baarkinkaa noogu jiraan, ama la dhaho kaalay Shabaab nala laaya. War qalada u arkaani dagaalkan maanta dhacay qalad. Waa ku salaama baay. Waa mahadsantahay. Qalad weyn oo arkaani dagaalkan Gurceel lagu gacday, qalad weyn oo arkaa, qalad weyn oo arkaa. Leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Haa, in adeer, waa si fiican.
Xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Haye, ku soco.
Dagaalka maanta Gurceel lagu qaaday ee maatida cagta la mariyey, Qoorqoor awalba waa la ogaa inuu yahay dabadhilife, inuu ilqaba yahay baanan ogeyn.
Sax.
Mahad Salaadna maanta wuu ka dhintay Cayr Maxamed.
Sax.
Cayrna waxaan leeyahay ganacsatadeedu damiir ha yeelato, wiilashooda hubkiiyo raashinka ha siiyaan oo ha iska celiyaan. Awalba Habargidir indhahaan Cayr hayn ma lahayn.
Waa garta.
Waa ka baxay.
Adigoo ah gabarh duriyadda tahay miya?
Anu naag Cayre kagashaniyaan ahay.
Aad baan kaaga mahadcelina. Ujeedaa taleefonkaaga inuu yahay dhulkaas Cayr waa la laayay abaayo, ayagiina waa oday. Ma qabno dhaqan, ma lihin waxna kala ceshta ma lihin. Waxa waaye meeshaan dhibka dhan waxa waaye ma lihin marjacaan u laabano. Marka tani waaba nagu dhacdee, waa inaan samaysanaa marjac amarkooda la qaato oo loo laabto. Nimankii oo guddigii beentahay Habargidir. Ha, marka in adeer waa ku salaamayaa. Dadkii aan isdheenahay damiira lahaayeenoo Xamar ka qaylinaaye, waxay dhaheenba gurigoodii dhan hala gubo. Dadka Hawiye, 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 hooyaday hooyadiisa yidhi hala gubo.
Ciilqaboo dhan baa Cayr maanta, ciilqaboo dhan baa Cayr maanta isu u urursaday. Ciilqaboo dhan Cayr maanta saa ku baabi'i maayo. Wuxuu degan yahay ilaa Somaliland, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya. Cayr iyo ciiddaa la yidhi.
Sax.
Cayr saa ku baabi'i maayo.
Aadaa u mahadsantahay abaay.
Adaa mudanaada.
In adeertay waa gabar faqashin iyo dhiigu biyo maaha. Waa ku salaamaya in adeerka teleefanada badan.
Dhiigayga iyo fariidayda waan ku jecelaynaaden, Allah ku xifdiyo.
Haye abaay, macan tahay. Cayr waa Ilaaha badiye, laakiin anigu ma xabad ka halaaba mayse, laakiin maanta maalintii madoobeedaan ciil ka qabaa in maaragtay dhawaqma. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Leefaan ku jira, mala socotaa?
Haa, maya, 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 haya, lifeka igeli walaale.
Haye, ku soco.
Ma ku socdaa?
Toosaa ugu jirtaa.
Walaalayaal, walaalayaal, special beesha Habargidir, waxaan idiin sheegaa dagaalkan Cayr keliya yaan loogu simin, yaan loogu simin. Garab ha la siiyo.
Dadka qaxay iyo kuwa dagaalka ku jirabo. Meeshaan duulaan Cayr ka dhanaa socdo, waa Daarood iyo Cayr. Haddii ha laysugu sima aa leedihiin ood raalli ku tihiin, waa warka shaaca ka caddeeya. Waxaan ka maqnaa karin beesha Abgaal Ismaan, waxaan ka maqnaa karin Habar Gidir oo wada jir ah, waxaan ka maqnaa karin inta degaan ila wadaagto ee Galmudug ila degto. Marka marnaba kala qaadka daaya. Daarood waa midoobay, hoosoo ka wada socdaa, korna way ka midaysan yihiin. Tafaraaruqa ha la deeyay, ha loo midooba midaan.
Aadaa u mahadsan tahay, insha Allah waa ku soo qabanaa markii.
Ha loo deeyo, ha loo deeyo. Cayr iyo ciidaana badan, Cayr gurigiisi waaye. Ilaahay guusha gacantooday ku dambayne. Intay lug u duugan tahana official foolxumo Allaha u dabamariyo. Habaarka ma fiicno. Qaraabadayda intay lugta u duugan tahay Allaha ka jaro.
Aamiin allay, aamiin anigana.
Intay lugta u jaranta u duugan tahay Allaha ka jaro. Maanta Cayr hadduu go'o anaa go'ay, maanta Cayr hadduu horumar gaarana anaa gaaray. Marka naga tafraaruqa hana laga deeyo, calooshii ushaqaystaha fikirkiisana hana laga deeyo. Wiilka dhaawacmay hadduu Al Sunna yahana anoo iga dhaawacmay, kan xagga ku dhaawacmana anoo iga dhaawacmay. Eelay kuma dhiman, eelay kuma dhimanayso, ummadda kalena kuma dhimanayso, Daaroodna kuma dhimanayo. Tiradaada iyo tayadaadaa la diiday.
Abaaye, ma og tahay dagaalka sokeeye haldoorkaa ku dhammaada ma fiicna, soo ma ogid?
Haldoorkaa ku dhammaado. Hadda wiilkii yaa dusha yaa gadaal ka toogtay wiilkii Saruur. Waxaa ciidamadii yaa gadaal ka toogteen, biyihii ciidankiisaa gadaal ka toogteen. Gadaal waxaa lagu dilay gacan xaq darro ah, wuxuuna ku dhintay gacan xaq darro ah. Garashada iyo garaadka ayaa reerka aan ka dhalana Alla ka qaaday, ee garaadkooda iyo garashadooda kor Allaha u qaado. Wax dhintay waaye, wax maldahan waaye. War Soomaali waa laga tegay, Soomaali waa laga tegay. Soomaalina uma baahnin, hana hoos dhigina, hana noo dulaynina Soomaali. War Somaliland waa ku caynay, oo Majeerteen waa ku caynaa, oo Daaroodka kale waa ku caynaa. War aniga maanta guryahoodii ma joogo, waay gurigeyga ammaan ugu heli la'ahay. Maxaa Guriceel loogu soo dilay? Ganacsigaa la diidaa. Intaan horumarka samaynaa laga soo horjeedaa in lagu cuuryaamiyo wiilkaagin la dilay go'aan ku gaareen.
Maya, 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 waa isirtirtiraa socdo meeshaan.
Waa la isisifeynaa. Shalay gobolka Banaadir leegu haystay, maantana Guriceelaa leegu haystaa. War daaf miyaa raggeena? War maxaa garashada ka qaada ayaga qoryaha isugu dhiibay? War ma annaga naagee naga hoos mareen? War lacagta yaa uu cunaaya ay ka sameeyaan walaalkood inay ku dilaan?
Maya, saas waa.
Qoor Qoor, Qoor Qoor, waxaan kuu sheegaa, Cali Guudlaawe inuu garasho ku dheeraaday. Cali Guudlaawe waa diiday inuu Xawaadle ku duulo. Maxaa garashada kaa qaaday oo walaalkaa aa ugu duulay? Maxaa damiirta iyo dadnimada kaa qaaday? Walaalow, damiirtu ha shaqayso, wada dhalashadana ha shaqayso, xoolahoo kale iyo dhalyada naga naqanin.
Aada u mahadsantaha abba, insha Allah waa kaaga mahad celinayaa. Damiirka yaroo kugu jira, insha Allah. Damiir ma jira, damiirka waa dhintay, damiirka waa dhintay. Haa.
Diyaana, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Leefaa ku jira, mala socotaa?
Haa, waa la socdaa, laakiin ku jirtid.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Codkana kor u qaad.
Aad iyo aad baan uga xumaay dadka maatida la xasuuqaya, masaakiinta. Anigu waxaan leeyahay Farmaajo wuxuu la shaqaystaa Al-Shabaab. Waxa weeyaan waxaa kuu caddaynaysa xoogga intaa leeg ee quwadda intaa leeg iyo diyaaradaha saa loo daadguraynayo. Maxaa dadkan afka duuban ee dadka laynaya arsenaashaa loogu leyn waaye? Caqligu ha shaqeeyo. Dadkan waa loogu talagalay in la xasuuqo. Ninkan waxaa leeyahay Qoorqoor iyo waxaan waa musakiin. Ninkan wuxuu la shaqaystaa Farmaajo, waa nimankan afka duuban iyo isagu way is og yihiin. Meeshanna waxaa nimankan Al-Sunnana waxaa loo laynayaa, Al-Shabaab baa looga aarayaa. Waxa weeye dadka meeshana waa la xasuuqayaa. Waxa weeyaan anagu sunne ma rabno, anagu kan ma rabno. Warheedhe, nimankan looma socday, waxaa la rabaa dadkan in la xasuuqo. Anigu waa iska arkaynaa ninka Farmaajo waa tuug. Dadka caqligooda ha shaqeeyaan. Dadka la iska horgeynaya waxa weeyaan iyagaa la iska horgeynaya si isugu dhamaadaan.
Waa sax. Ummadda Ilaahay waa tashata, laakiin tolkayga waa tashale ayihiin, walaalay, maalin walba.
Insha Allah Waxaan idiin rajeynaa, annagu waa idinka xunahay, waa idinla ooyeynaa.
Rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo oo ninkan la fahmo iyo ciidamadan uu soo daadguraynayo. Waa niman hadday xoogga intaa leeg ay leeyihiin, maxay waddanka dadkan qarxinaya, kumanaanka dilaya u leyn waayeen? War waxana caqli masha caqligaa.
May, saas waa aadan kaaga mahad celinaya baayo, aad iyo aada umahadsan tahay.
Ilaah garab garo nimankaana hal gurmadaan dhihi lahaa. Wallahi anigu waa taageersana, waxaan leeyahay way isdifaaceen.
May, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, nolow. Gabadhaasuna waxay ahayd duriyadii reer Sheekh Isxaaq. Dhiigu biyo maaha, waxaan ku dhawaaqayaa dhiig inuu huusa dhiicin.
Calaykum.
Toosaa ugu jirtaa, ku soco.
Diyaar aniga miyaa baa?
Haa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka horta waxaa ka salaamaya walaalahayga dhan ee Hawiye ee meesha ku jira iyo kuwa Soomaaliya jooga. Horta waxaan la yaabanahay, masalo la yaabanahay, walaalayaalo, waa iska hadlaysanad. Aawa ninkii annaga magaca matelay? Aawa ninkii dhammaa ee magaca Hawiye Farmaajo Daarooda u taakaya dhulba? May maqlaysaa baa?
Si fiican.
Walaahay waxaan la yaabanahay, Farmaajo Daarood dhulkiisi dagaal kama dhacee, ninkaan dheh ra'iisul wasaaraan ahay ee Hawiye magacoodi sitaa, muxuu uga hadli waayay dagaalkan meesha dadka ku Muxuu uga hadli waayay?
Lehelowa, lehelowa. Balaaya ku qaada.
Walaalo maan ha noo cadeeyo, ha noo
Fiiri, Ikraan, Ikraan oo carrada ku qasaaye, waa kaasaa dhiiggeeni daadanaa, boqolaal kun oo Ikraana la qixiyo oo la baabi'inooya. Ku soco in adeere.
Meesha sheeko kale ahayd, sheekadan sheeko siyaasaday ahayd. Farmaajo la socda ninkan, yaa been la ii sheegin, wax ujeedaabay ahayd. Ninkan maantay Hawiye uu dhammaaday oo Habargidir ciddii u dhaqdhaqaaqaysay oo ugu magaca dheer oo ugu tirada badneed maanta la xasuuqayo. Ta labaad waxaan la yaabanahay, ta labaad waxaan la yaaba, aawi Cabdi Qaydi indha cadda waaba caddaystaa, caawa idaacadihii ka hadlayo.
Awalba khawaarijo ah odagaas, waa imaqlahay, dhegeysaa.
Aawi Cabdi Qaybdiid? Cabdi Qaydiidnama lacagtuu qaatay.
Cabdi Qaybdiid iyo Farmaajo iyo Qoorqoor ma waa isku mide.
Waxaan ka aawa Saleemaan? Saleemaan aawe? Saleemaan ma wuxuu raalli ka yahay in cayr la baabi'iyo? Waa mid kugu dambaysa. Hadday caawa Saleemaan imaqlayaan, anoo naag Hawiye oo Habargidir oo weliba Sacada, Saleemaalow see u seexan doontaa? Saraakiisha mideeda dhegaysta, maayaa taladu yasan ka hadlaabin. Saraakiisha meesha lagu baabi'iyey ee dowladda ay wado uu waday ninka xunka Qoorqoora, maxaa Saruur iyo cayr loo dhabarka looga toogtay? Maxaa Saleemaan loo tooga waayay? Arrintaa arrin siyaasadeedsan inay tahay dhegaysta. Aawo odayaashii Saleemaan? Aawo odayaashii Saleemaan? Maxay u hadli waayeen? Maxay u hadli waayeen oo u aaminsan yihiin? Maxay u aaminsan yihiin? Waxaan kuu sheegay Diyaanoy, Diyaanoy, waxaan kuu sheegay ninka horta ra-iisul wasaaraha waa tuug qaa'ima. Caawa hadduu imaqlayo, in adeerkiisa anahay, naag in adeerkiisa anahay, waa tuug, tuug qiyaamalo wey. Hawiyunu rabaa Farmaajo inuu u qabto. Ta labaad waxaan u sheegaya Abgaal, cidda Abgaal la yidhahdo, Abgaalow dhegeyso. Waxaa la adduunyada Ilaahay waxa ugu xun, adduunyada waxa ugu xun dad tirada ka batay oo aqli aan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Habargedir lasoo dhameeyo, Xamar one day lagaa qabsanaya. One day hadda aqli leedihin, one day, one day baa laynka qabsanayaa. Maanta Farmaajo waxaana saa ka dambeeya, wuxuuna ugu talagalay inuu Habargedir soo xasuuqo, sakana Abgaal soo kusoo xigsado.
Habargidir haddii la cuno oo siiba cayr haddii la cuno, xaa Hawiye u yaal? Hawiye wuxuu sugaasay u taallaa, laakiin maanta dhiiggooda baxaa.
Diyaano, Cayr maanta, cayr maanta waxaad ogaataa inuusan oday lahayn.
Malihi.
Cayr waxaad ogaataa inuu oday lahayn.
Malihi.
Cayr waxaad ogaataa inuusan dad lahayn.
Malihi.
Cayr maanta nimanka baabi'iyey, nimanka dadka baabi'iye waa odayaasha, odayaasha.
Malihi. Malihi.
Abaayo dhegayso.
Oday malihi.
Intay Dhegayso abaay Diyaano, nimankan maanta meesha fadhiista wadaadaha, ayaga laftooda khayr iima wadaan, dadkayga inay barakiciyaan bay u yimaadeen meesha iyo Qoorqoore.
Mana arag khayr.
Qoorqoor laakiin waa mid u taalla taas inaan lagugu dayn, taas inaan lagugu dayn. Caawa Saleemaan hadday dhegaysanayaan saraakiisay xashuuqeen, waxaa igu ballanaya ooyinta ku dambeeyaan ooyinta. Waxaan u sheegayaa Sacadow, Sacadow.
Saleebaan laakiin walaali looma saari karo maanta wiilal Saleebaan oo Gurceel joogo.
Ayaa isoo wac.
Walaalayaalow, Diyaano, qolka uma aada furan inaad hadda Habargidir isku dirto. Wararkaasna waa warar dadka isku diraaya.
Annaga sheekaasa noo sheeginina.
Hadda bal adi mawduucaaga dhammeey, ra'yigaa ka hadal, marka ka bax abaayo, gabdhaha kala siinaynaa. Yaa la isku qabsanin.
Abaaye, meeshaas xasuuqa meeshaas ka yaala, xasuuqa meeshaa ka yaala, Habargidir raalliga ka tahay, ninkii ugu dhici lahayo ninkii kaleba.
Haade cayrkii aba sunnadii ah oo sifadii oo
Guryaha la baabiyey oo dhulka la dhigay, oo dhulka la dhigay, oo hantida la xasuuqayo.
Abaayo, waayahay, annagana nasi, annagana nasi, annagaa haruna ina hadalnay.
Hay, soo gabagabeeya, dhaqso ku soco.
Waa ka baxay Diyaanay, waa ka baxay abaaye. Qofta shaygiisa markuu dhamaysta kabacdi soo gala, laakiin waxaa
Haye, bal hadda hal daqiiqa bal kusoo gabagabay ra'yigaaga in adeere. Qof walba ra'yigiisa oo hadla, adinka faraha ka qaada. Ku soco, anigu waxba dhowran maayo, alloo dhagaxya soo daadiyaan taagan.
Waxaan kuu sheegay halkaas waxa ka socda, halkaa waxa ka socda inaysan wadaadana ahayn, sheeko kalena ahayn. Ciidankii Habargidir ee meesha la keenay oo qorqorwaday gadaal baa laga toogtay.
Sax.
Alsuna ma dilin. Ragga dilana waa dad aargoosi ah, meel walba baa ka yimaadaan, ama Daarood ha noqdeen ama shaydaan ha noqdeen. Raggeena dadka xasuuqay ma ahan Alsunne, waa nimankii ciidanka ku jiray meesha. Walaalayaalow, intaasaan hadalkayga kusoo gabagabay.
Saas ani waxaan maqlay oo wiil iigu dhaartay ciidan ka yimid dhankaasi Hirshabeelle meel aan dagaal ka socon inay madaafiic ku baabi'inayeen dabaqyada oo dagaal xabad ka dhece.
Dhulka la dhigay, guryihii baa dhulka la dhigay, guryihii baa dhulka la dhigay.
Dhib male.
Hantidii baa dhulka saa loo dhigaa baa.
Dhib male, haye Hodan, ku soco.
Soomaali hore uma maada.
Haye, waa ku salaamayna adeere, dhiiggaan kugu jecla. Haye Hodane, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, waxaa rabta sheeg. Anigu waxba waxaa rabta sheeg, waxba dhowran maayaan taagan anu, allo dhagaxya soo daadi. Haye, waxaan kala jeclaa male.
Annaga haddaan nahay beesha Cayr, annaga waxa dagaalka nagu wado waa Saleebaan iyo Xawaadle. Wax la qarqarinayo ma laha. Mareexaan inay u adeegahayaan waana ognahay. Ninka generaalka hoosaruurkaana Qoorqooraa dilay, waa loo haystaa. Qoorqoorow, meesha geli lahayd raadso, maxaa kuu soo haray? Xawaadlow, haddaa isku raacsan tihiin in Gurceel ah ka dagaalantaan, Beledweyne laga dagaalamaya.
Cali Guudlaawe may Beledweyne keenaan? Xawaadle, Cali Guudlaawe Beledweyne waa loo diiday, may keenaan hadday dowladnimo difaacayaan? Doofaarta.
Xamara laga dagaalamaya, ogaada. Beledweyne dhexdeeda laisku qabsanaya, ogaada taas, ogaada. Macala asaf waa ka xuma. Guri waxaa la yidhi Hargeysaba Maxamed Siyaad Barre dhulka dhigay, waana la dhisay. Maanta meel ka qurxoon ma lah. Gurceel meesha ugu qurxoon gobolada dhexe noqon doontaa. Sideedii si ka daranaan loo dhisaya. Dad baa nool daaraha, dad baa u nool, dadna noogama dhiman. Annagu aqli waa leenaha, caynanila dagaalna waa naqanaa. Ilmahayagii iyo caruurahayagii waa kala baxnay. Ninka u malaynayaba madaafiicda lala dhacay guryaha, qofku ma jiro guri ebera. Haddii madfac lala dhaco, halala dhaco. Ilmaheena waa kala baxna walaalo, waa kala baxnay. Nin meeshuu ku dhashana looma tilmaamay meeshuu ka degi lahaa. Gobolada Galgaduudna cayraa iska leh. Saleebaan intuu ka degana waa la yaqaanaa, Hawiyaha kalena.
Hadda Saleebaanka wallahi waxba Saleebaana ku soconin. Fiiri Hodanay, wax yaraa abaay kaa codsanaa. Qoorqoor Saleebaan ma dooran, Cayrna ma dooran, Sacadna ma dooran. Sida runta haddaan sheegno, walaalahan Saleebaan raalli kama ah. Boqolaal ooynaysa aragnay, boqolaal waxa aan Gurceel joogo raalli ka ah.
Waxaa la yidhi, fiiri, maxaa la dhahay, midida ninkii kugu duro iyo ninkii kugu kilkila waxaa kaaga daran ninkii kugu kilkila. Odayaashooda way qabsan karaan, because nin walba madaxweynaha maanta Soomaaliya beesha Daarooduu matalaa, uu meesha ku fadhiyaa. Prime ministerka lehelow wuxuu ku fadhiyaa magaca Hawiyuu ku fadhiyaa. Nacalaa waalidkiisii wax dhala ku yaala, eygu dhalay.
War waxa isku adhaama male, laakiin ogow prime ministerkuna Sacadka kuma.
Sheekh Shaakirna waa dembile. Odaga xunka oo shaydaanka ah oo naclatulla caleega ah, asaa ka dambe. Asaga xataa Farmaajuu la jiraa, lacaguu qaatay. Sheekh Maxamed Shaakir lacaguu qaatay, waa shaydaan. Ilaah waxaa ka baryay ime xabadda ugu horeysa asaga wiilkiisa waaba dhintay, asagana inay ku dhacdaa. Asagaa musuq maasuq sameeyey, asagaa soo galay asagoo dhahayo qabrigaan siyaarna ama qabrigaa la siyaartaa, qabriga kugu olol kugu hola. Ilaahan kaaga baryay. Waa shaydaan, waa shaydaan, waa shaydaan. Laakiin annaguna shaydaan aragaan nahay. Mar alla markuu soo galay magaalada oga baxnay. Marka waxaa weeye hadda ayagaa isku haysta, ma fahamtay? Ninkii Qoorqoor la jiro oo cayra in la dilaayo.
Saruura in la dilaayo wuu ogyahay. Ninkii Qoorqoor la jiro oo Sacda in la dilaayo wuu ogyahay. Ha ogaadaan, aniga beesha Sacad weliga wax kama sheegin, mana ka sheegay, because waa ayagana waa la dilay, waa dhiban yihin, dhinac kastay ka dhiban yihin, dhinac kastay ka dhiban yihin.
Saleebaanka naftirkiisa xataa anigu waxba uma qabo.
Oo baastarka Sacad ma matalo, ma fahamtay?
Walaalahay
Wax walba waxayna rabaan, waxaa dhan waxaa loo sameynaya 4 sano in loogu daro shaari bacatir ninka autismka ah oo hadalku ku dhegan yahay, in 4ta sano loogu daray rabaan. Laakiin ballan waxaa weeye Xamaray ka bilaabanaysaa, Farmaajo Villa Soomaaliya ay kugu imaanaysaa, maxay ahayd, Beledweynay ka bilaabanaysaa. Ciddi ciddi caaradeed ninkii nagaa le, wallaahi ma dayno oo bilaahi ma dayno oo tallaahi ma dayno. Saddex wallaxiyood baa maray, annaga cayr baana la yidhahdaa, Hawiye haddaa maqashana waa cayr, taas ogaada. Ku soco labani abaayo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Hodan Qurux iyo Diyaano iyo dhammaan inta idin dhegaysanaysa. Horta cod ma jiraa?
Si toosa.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Aadaad u mahadsantihiin. Horta walaalayaalow macaan, waxaa la yiri gaal dilgartiisa si anigu waa idinka mowqif duwanahay xoogaa. Hodan hadeertaanayba dariiqayga kusoo dhacda, way mahadsan tahay. Shalay iyo maanta inay kala duwan tahay adeertahay. Maxaan ku irahdaa, aniga hal qof iyo hal target aan leeyahay, isma bedelo. Targetkaygu wuxuu yahay adduun iyo aakhiraba Allaha ku cadaabo ee ninka la yiraahdo Shaakir. Adduun iyo aakhiraba Allaha ku cadaabay Shaakir, because waxaan uleeyahay idiin sheegaa, anigu Saleebaan horta waxaan leeyahay af hadduu idin uu gabdhahan walaalaheeya kasoo gaaray, raalli ahaada ilmaadeerayaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Annagu waa isdili karnaa, waana isday karnaa, laakiin nin tuuga ee annaga naga dhashay inaan idinku jaa'ifaynaa waa qalad. Xawaadlana waxaan leeyahay, walaalayaal, raalli ahaa.
Xawaadlo ayaga waa waxa waa lagu qabta ayagoo ku duqayna madaafiic, kuwaas waa ku caddahay sheekada ninka.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Xawaadle iima imaan magaaladaasu 2 sana Qoorqoor joogay, weligoodna deegaankayga inay baabuurku dhex maraan maahane weligood edab ma aysan imaan.
Xanayaas xaggee ka keenay?
Annaga Shaakir Dufanlaa noo keenay. Dembigu hal meelow leeyahay. Qoorqoor ma ii keeni lahay askar haddaan Shaakir Dufanle imaan lahayn? Waa maya. Shaakir Dufanle hadduusan imaan lahayn, Qoorqoor ma ii keeni lahay? Waa maya. Waxa waaye annaga hal dhibaan haysta, waa nin diin ku qaraabanaya. Sideedaba annaga beel la yidhaahda Maxamed Madarkicisaan nahay, Madarkicis Hiraabaan nahay. Shaqa kuma lihin Sufo, Sufo shaqa kuma lihin. Sufo waxay ka kooban tahay Mareexaan, waxay ka kooban tahay Dir, Jaajaab iyo waxaanaan aqoon dhalashadooda iyo waxaan meel leega ka yimaadba aan la aqoonin. Ma fahamtee? Waxa weeye dabada waxaa ka riixa waa ayaga. Maalinka uu soo galay Gurceel, afarta koone, Puntland ha dhihin, Jubbaland ha dhihin, Muqdisho ha dhihin, waxay ka wada dheheen waxaan taageersanahay. Fiir, taageero beenay u wada ifiyeen. Hadda marka waxaa badi galana kulli waa laga wada siibtay. Shaakir Dufanle dowladda waxaan ka codsanayaa inta qabtaan oo meel taajiyaan oo gaas madaxa uga bilaabaan, ha gubaan sideedaba, si mid dambe oo soo socda oo ugu waana qaato. Midda kale, aniga waxaan rabaa maamul la yidhaha Galmudug. 11-ka jufo ee degan Galmudug ayaan mid kamid ahaan ahay. Maxamed Madarkiciisaana la yidhaha, Sufo layma dhaho, okay?
Waa kugu raacsana taas, waa kugu raacsana, laakiin kan kalena anigu waxba isuma kee dhaamaano, kan kale naftirkiisa waxba iyahay.
Ka baxo Diyaano, ha iga qasin. Aniga xoogaa marka hadalka la iga qaso wuu iga dhuma, ha iga qasin.
Haye Raala, ku soco, ku soco, shaahaba dabka saarna.
Tufo waxa waaye waa ibliis, shaydaan maarata ee Shabaab maarata, soo ibliisya maahan, soo kufaar maahan, aan diinta Islaamka banaanka ka ah soo maaha. Waa kufaar ayaguna diinta Islaamka banaanka ka ah. Anaaba ka dhigayba, anaaba ka dhigay, waa kufaar. Waayo ninka Islaamka ah oo mu'minka ah inuu nin islaana oo mu'mina dilaaho dhiiggiisu waa ka xaaraan. Yaa u baneeya dufanlayaal? Yaa u baneeya kooxda ragraxraxraxle inay inta kusoo duulaan deegaan nabada oo islaana oo adduunku ka yeerayo oo waxaan ku idhi maamul ka socdo oo system ka socdo, ina iyagoo duxaaya oo ad u moodi kolestaroolki jirka gudaha u noqo lahaa korka ka soo baxay? Yaa u baneeya inay soo galaan? Yaa keenay? War walaalayaalow, macaanyaalow, meel adinka u jeeda meel kale ha fiirinina waxaa
Horta labada ma asaga qoorta laga toogta eyga Dhalay Sheekh Shaakir.
Maye abaayo, hadda waaba la dili lahaaye. Bismillah, diluba noogu xukuman yahaye. Yaa haya? Waa dabada feyta, faqdhe faqdhe, waa buuba ya xanaa ya xanaa, isagoo oo waxaa la sheegaya micirkow galay oo makiyo wacdayo lama yaqaano. Cirkan aadnaaha laga sheegaya, cirkaa kusoo dumee. Ma fahamte? Waxa weeye annaga 300,000 ee Guriceel deganeed waxaa barakiciya waa Shaakir. Shaakir waa ognaha, maamul goboleedyo kalaa ka dambeeyey, waa ognaha, Farmaaja ka sii dambeeyey. Maamul goboleedkaas Farmaaja dabada ku hayay, Farmaajaa soo dirsaday. Marka Dufanle waxa weeye laba laba ku dhifa ma yaqaano ee maxaan ku dhahaa, xisaabtami maayo. War deegaanka lagu diraya yaa degan? Ma lahan. War hadduu anfac leeyahay, 13 sanaad aad ku macaashteen ma lahan. War xildhibaanay fiiri, 23 xildhibaan oo bilaa micno aha la siiyey. Ma fahamtay?
Wuxuu maqlay kaama dhex galay hadda ka hor aanin waxaas intuu sameeyey Xamar ka sameeya madaxweyne laga dhigay. Fahano, ila soco.
Haa, marka dhiigga wiilasha cayr oo wuxuu rabay inuu ku maxaan ku dhahaa kursi ku koro.
Xaradheere maxuu aadi waay? Xaradheere maxuu ciidanka inta u geeyay khawaarijka uga qabsan waa daru sheega.
Fariisay dhe, kursina adna arki maydid. Waayeelkii kusoo dirsadoo iimaanka lahaayo qaatumxumada ku baktinaya kursi arki ma adinka dhanaana arkay. Anigu hal midaa soo jeedina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qoorqoor anigu ma jeceli, waa neceb baa intii qof neceb yahay, wax kalena kuma nicine. Waa kastuumo xafaayadii Farmaajo waaye, waa xafaayadii Farmaajo. Galmudugna boorso inta ku qaata macal istaambadeedii oo Xamar la dhex tegay, 2 sanoo khasaartaa naga soo duntay, laakiin maamulkaas yarkaaho beentahan ilaalsanayna. Ma fahantay? Yaa waaye marka Farmaajo fiiri, waxa waaye hal maarata hal dhagax oo wuxuu ku dilaa laba shimbirood, saddex shimbirood. Ma fahantay? Dhinaca Galmudug ka wada, dhinacna wuxuu ka soo waday Dufanlayaalow soo celiyey. Ma fahantay? Yaa la wada ma taqaaniin? Madax sabuul ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi asagaa keenay, asaa yiri soo gal, asagoo maamul goboleedka ka dambeeya oo Fiqi u adeegayo. Fiqi waa jaajuus laba saddex kaarla ah, dhinac Shabaab uu ka yahay.
Fiqi waxaa lacag laga siiyaa Puntland aabihiis wasayaa aabihiisa geed foosha cun.
Dhinac wuxuu ka shaqeeyaa sufa u shaqeeyaa, dhinac Shabaab u shaqeeyaa. Marka waxa weeye iska daaye. Sufa waxaa keenay oo soo geliyey horta magaalada dhexdeedaba soo geliyey, because nina waxaa laga sheegay Faruuroyow maxaa Berbera ku keenaa suuru faduul. War maxaa soo geliya nimankan meeshan? System dowlada ka jirtaye maxaa soo geliyay? Qiyaasaba adinku. Fiqina asaa ka ahay wasiirka amniga, asaa keenay. Weli waxaan idiin caddaynaa xaqu feeraha ka dilaacaahay, asagaa isi sheega haddana. Ma fahamtay? Marka Fiqi waa dameer, dhiigga wixii dhintana qaybow kale. Maxkamadii qof lasoo taagaana qayba laga soo taago. Kaas sufaha soo qabtana asaga waxaan leeyahay dowladda haddaad qabataan shan xabadood ku dhifto, inta ummadda ha horkeeninina anaaba kaas. Waxa weeye annagu systemkaas dowladeedaan fiirsanaynaa, ha xumaado ha samaado. Qoorqoor 2 sanoo khasaartay oo naga khasaariyey, annagaa la xisaabtami lahayn 4ta sano. Marka ama Farmaajo mooryaan inta iska tago oo maxaan ku dhahaa nin kala yimaadaan dhihi lahayn qulqul, hadda ninkii ku keena waa baxay dameerkiiyo. Markaasaa nin kale inta keensanaan 2da sano noo dhamay dhihi.
Wallaahi waa col ku helaa la yidhi oo cadow kuu ciidamiyaa maqli jira, balaaya isku ka hel.
Exactly. Marka waxa weeye dembigu waxaa iskale ninka yiri waxa waa xadraynayaa, waxaan ahay wadaadaan ahay ee maxaan ku iraa dadka qayaamay ee wiilasha yaryarka ah 15 jiraka 10 jirada ah inta qoryo u dhiiba yiri kaalaya Gurceelaan qabsanayaaye, ee weliba kusii dhex dagaalay. War fiiriya dadka horta annagu ugaas ma lihin, yaas waa ogahay. Annagu nabadoonno fiican ma lihin, yaas waa ognahay. Laakiin nabadoonna inta baxeen oo u tageena waxaa la yidhi niyahow magaalada naga barakicin, orod naga baxo halkaas aad magaaladaas halkaas magaalada oga baxo. Maxaa ku dhaha adiga iyo dowladda halkaas ku heshiiya ama isku bursada, nooga bax magaalada. Magaaladan intaasoo kunoo marasaa noo degan, 300,000 oo kunaa degan, dhaqaalahaas iyo hantida Galmudugaa taala, ha naga barakicinaa la yidhi. Waad edab darantihiina baxuu yidhi baastarin yahay. Maanta muxuu hayaa?
Xerada wuxuu ku oodan yahay jaamacadihii bes.
War waxna kuma oodno. Waxa waaye meesha magaalo waa lagu kala adkaa, ma abaayo, waa lees hor taagan yahay. Beenay noqoto wixii xalay, warkii xalay anaa soo hubsada, been waay.
War warkii xalay maahan, hadeertaanan ku haya aniga xalay dadka hadla maxay tahay? Waa laga qabsaday dhulkii oo dhan, xeradii wuxuu ku jiraa jaamacadaha, markaasay xeradii kasoo bixi la'yihiin, ma fahantay?
Life waa ku dhamaada soo maaha? Iqabo baa isoo wac.
Meesha anigu horta waa ka xumahay wiilasha yaryar Oo weliba qaar reer baadiyaha yahay, waxna qorin waxna aqrin, ee loogu sheekeeya diinaa la difaacaya.
Isoo wac, kolkaaga sugaayay.
Waxaan leeyahay dowladda Galmudug, anigu dowlad kale la hadli maayo, waxaan la hadlayaa wixii Galmudug oo waxgala.
Dowladda Qorqor ma.
Wiilashaas intii la badbaadin kara ha la badbaadiyo. Odaygii dufanlaahay hadduu ku jiro ku qabataana odagaas gube, si mid dambe oo soo socda aan uga qunsano. Midda kale, waxaan halkan uga baaqayaa beesha Cayr. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, horta nabadoon yeesha, oo horta waxaad yeelataan odayo duubta, oo horta waxaad samaysataan siyaasiyiin idinku xiran samaysta, oo ganacsato idinku xiran samaysta, oo dad isku xiran noqda Cayrow, oo taladiinu meel ka go'do. Yaysa dhicin midda maanta dhacdana dib dambe ya idinkugu dhicin. Tanaaba cirkii ka dhawaaqday oo meel aad isaga dhaqdaan maba jirteen, yaysan midaanu mar damba dhicin. Waxaan kaloo leeyahay, anigu waxaan taageersanahay awal ilaa aakhir maamul la yidhaahdo Galmudug, oo aan kula xifaaltamo maamulada kale aan isaga dhiciyo. Berri waxaa ii imaan doona nin waxgala, laakiin Sifa waxay rabtaa inta kala jirta Galmudug oo awoodda loo qaybiyo inay halkaas fidno la taagnaadaan ee ay maalinba dhagax tuur ku soo jiraan. Waxaasaan rabnaa, yeeli mayno. Xildhibaanada hala badiyo, yeeli mayno. Ee maxaan ku dhahay, magaalada hanala kaga kaco, yeeli mayno. Maalin inay dhagaxtaar dhagax tuur
Dee ha keeno waxii Ilaahay soo dira, ha noo keeno oo Cayr iyo deegaankiisa Ilaahay usoo diray inuu diinta difaaca dhaho. Maxaa ani kaliga diinta korka ka saar?
Waxaan leeyahay dad islaan ahaa tihiin, magaalooyinkiina meesha ugu masaajida badan waay, dad ehelu culumahaa tihiin, dad waxaa tihiin dhinac walba ka culumo ah.
Maxaa
Laydin bari maayo maanta diin. Nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab la yidhaahdo yay idinsoo gelin. Weliba waxaan ku talinayaa magaaladaas Gurceel haddii lagu soo noqdo, nimanka Alitixaad la yidhaahdo, gararka dheero shayaadiinta ah, yaan magaalada masaajidya looga furin, waayo hadday yimaadaan Shabaabaa yimid.
Eber waayo, eber. Wiilashaada sida kuwa eelayada Puntland lagu soo qarxina, eber waa haddii kuwaas tagaan.
Nimankaas gararka dheerdheer hadday yimaadaan, Shabaabna waa Shabaab, idinkama maqna.
Kuwaana roon.
Waxaan leeyahay kuwaasna masaajidooda ha furinina, yaysa idiin soo gelin. Kaad aragtaanna inta qabataan oo timaha fooda jiidaan magaalada ka tuura. Waxaa soo haray Sufo, nin dambe oo digrinaana yo idiin soo gelin. Nin walba oo gurigiisa ha ku cibaadaysto, masjidkaas Ilaahayna salaada ha u aado. Waxa ka dhexeeyaad wadaan.
Yow siyaasad soo geli nin sufaa, siyaasadda kuma ogin sufe. Masaajidada iyo dugsidaa ku ognahay, siyaasad maku ogin. Sunno annaga sunno waa nahay, ma rabna inay soo gasho. Kuwa garka dheernana waaba xaaraan kuwaas. Waa waxaa siisaa boqoradii gorgaartaa ku jirta ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Si toosa.
Waa salaamaya labada hablood oo saaran, maasha Allah, Hodan iyo Ladan, labaduba maasha Allah.
Waa kaa qaaday, soo dhawow baa.
Kolley, ha annagu haddaanu nahay beeshii Maxamed Gargaarte, wallahi aad baan arrintan uga, ma garanaysaa, uga calool xunnahay. Awal hore Hawiyaa la dhahaya isagaa isku jeeda, isagaa is cunaya. Maanta kuwii indhaha Hawiye lalahaa jinni arag loo bixiyey. Wax kasta oo maanta 3 bilood ay Hawiyaha kale wax ku ogaadaan, iyagu 3 cisho ku ogaadaan, oo wixii kuwii keliya ugu firfircoono lagu dhaaranayo lagu gabanayay Habar Gidir tahay. Haddii maanta iyagina dhexdoodii weliba reerka marka laansii kala mana jecli hadeertana markii la kala qadqaadayay aad baan comitiga waa soo qorayay, lama arkin baan filayaa. Afarta Habar Gidir waxaa kala sii qadqaadina. Walaalayaalow, Hawiyaa shalay la kala qadqaaday oo la yidhi Gaal Jecel Hawiye maaha, Xawaadle Hawiye maaha, Madhibaan Hawiye maaha, Foqoshini Hawiye maaha, oo midba meel laga tuura. Imaadeerayaalow, ha kala xalay waxaa arkayay Club House iyadoo laleeyahay boqortooyadii jabtay ee Hawiye, waa laba boqortooyo Hawiye soo martay, Silcis iyo boqortooyadii kale maxay ahayd?
Ujuuraan.
Ajuuraan. Ajuuraanba maba aha baa la yidhi xalay toole Hawiye halkaasaa la mariyey. Hadda ma fahmaysa ilaa shalay. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta dagaal Irir Soomaala dhahbaa miidiyaha ka socda, halkana iyagiiba dhabarka laga tooganaya. War afarta ilmaha Habargidir ha kala qaadina iyo walba adeerkood
Cayr bisaa la laynaa hadda. Maxaa ani la ii laynaa kaligaa liilayno?
Hadda hal jifa, okay, hadda hal jifa waa cayr. Markay afarta Habargidir, markay Hawiye noqoto, Habargidir baa indhihiisa la dhahaa. Marka ay noqoto maxaa la dhahay, Habargidir dhexdeedana cayr baa indhahoodiyaa la dhahaa. Waa san aniga intaan reerka hadda aan isdhex galnay aan u bartayna, runtaan ka hadlaya. Reerka ugu firfircoon oo dagaalka la iskaga horreysiiyo waa reerkaasaan maqla oo day ka danqanaya wixii kastaba oo waxbaba hubsanayno, markiiba ku daldalaya dadka. Marka muhiimaddu waxay tahay, walaalayaalow, ah la kala qaboojiyo. Dowladda waa inagii. Maxaa odayaashan anu ma fahansanin barnaamijkan. Xalay ayay Hodan ii sheegtay. Xitaa dagaalka Facebook dhan ma eego, Club House iyo meelaha iyo TikTok inaan wareego beryahan.
Taa waa run, anaa u sheegay, anaa u sheegay.
Xalay Hodan baa ii sheegtay, wallahi Hodan baa ii sheegtay. Haddana sheerta waxaan arkay Diyaano qolka gargaartay ee soo dhigtaan soo raaca. Marka muhiimadda waxay
Ma qol gorgaartaa ku tuura? Meel kasta waa iska taataabta, ma ku tuura?
Haa, qolka kusoo tuurtan kasoo raaca. Marka muhiimadda waxay tahay, walaalayaalow, afarta ima Habargidir iyo adoorkooda qola hataa kala qadqaadina meesha intii isla degan. Saleebaanna ha fuquuqina, Sacadna ha fuquuqina. Cayr keliya hadduu maranayo waa cabashaan leenahay. Waa cabashadu waxay leedahay, muxuu Saleebaan qabanaya? Muxuu qabanayaa Saruur? Muxuu Sacad qabanaya? Maxaa?
Maya, Xamdi, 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 siyaasad baa u degnay. Markay sufadu soo gashay aan kaa dhaadhiciy inaad wax ma ogidi. Markay maxay ahayd, ninkan odagaan shaaribaha dheer oo saliidda kasoo ureyso uu soo galay oo waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Horta odag waa oday jaahil.
War dictor waaye, laakiin waxa waaye meel kale u shaqeeya, ku soco.
Maha markuu soo galay Gurceel, waxaan sameynay maatadii, xoolihii, hantidii waa ka baxsanay. Marka hadda waxaa la duqeynaya oo la burburinaya waa guryihi. Qoorqoor iyo Xawaadle isku iyo ciidamadii dowladda oo Mareexaan u badan iyo Daarood.
Gacmo shisheeye isku hodanay san iminka xoogaaba yara eegee meelaha gacmo shisheeye inay ku jiraan baa la sheegayaa.
Haa, waa sax.
Iminka dadka waxaa laynaya baa la ragga oo sii socda dhabarka ka tooganaya. Waxaa la sheegayaa inay yihiin dad jareer ah. Waa sidii markii Somaliland la xasuuqayay dad
Jareer kaliya maaha, Mareexaana ku jira macala.
Calaashan jareer hadday noqoto, Mareexaan hadday noqoto, Xawaadle hadday noqoto, waa la sheegayaa.
Waa sax.
Gacmo shisheeye aynugu jire ee bal inta Hawiyaha kale ina soo gaarayo, Habargidiray ha iskala qaadina, dalkiina iniga iskale, horumar inilimo ogolo. Maanta maxaa la dhahaa, Habargidir may dhisan kari waayin Galmudug. Runta markaan ka hadalno, waa rag la hantida haysta. Muqdisho iyagaa dhistay, runta markaan ka hadalno. Hadda ma fahmaysaa? Waana dadka ugu hantida badan, waana dadka ugu firfircoon weeyaan Hawiyaha. Imaadarayaalow, may dhisan kari waayin maamulkooda ee gacmo shisheeyaa ku dhex jira. Dhinacanna waxaa ka jira Mareexaan, dhinacanna waxaa ka jira Majeerteen. Anigu runta igu nacan Daaroodka, ma fahmi?
Ha, odaga saliidda Majeerteenaa soo diray nacala
Waa runtaa, waa runtaa, waa abaay, waa runtaa.
Dhinacana Farmaaja hogaanka wuxuu hayaa dowladda. Anaga dowladda Galmudug, madaxweynaha Qoorqoor ma macaaradi karayo. Waaba waxaan taaganahay Alcadaala waa ninkii.
Waa idiin soo noqonaya, waa idiin soo noqonaya.
Waa ninkii beesha Maxamed Gargaarto intaasoo sano la dulminayay. Saddex xildhibaan golaha sare, ninka Mareexaan iyo ninka Madhibaan way u siman yihiin intuu yidhi, uu dabacasar ka ooyey, uu yidhi, "Ma Madhibaan baad ila sintay anoo Mareexaana?" Hadda ma fahmaysaa? Marka dowladda ma nici karaya, waaba shabta gashada.
Maya sister, waxa waaye wuxuu Farmaajo kabaqaad u yahay maahane, ninku tolka waaya, laakiin kabaqaad waaye, wax dana nooma hayo.
Mar kaluu ogaan doona kabaqaadnimadiisa, mar kaluu ogaan doonaa. Waa jafi kartaan, anigu ma jafi karayo. Ima Hiraa dhexdooda markay isdilayaan xitaa ma dhex galo, may fahanteen? Waayo isku dhaqan manin, iskuma dabeecad naqanin. Habar Gidir iyo Abgal baa isku haysta TikTok, waa ku dhex dhinta. Marna kuwan baan carra comedy ilahu kala qabo shisheeyaha ku dhex jirta, inta shisheeyaha ku dhex jirta, marna jeerteena, kuwo kale mid ogaadeena, kuwaas xiriyada, kuwaasna u bacsada.
Sax.
Hadda markaa waxa weeye, walaalayaal, inigii waa isku meel ah, ha iskala qadqaadine. Imika tusaale ahaan le.
Maya, Saleebaan walaalahan waaye, laakiin Qoorqoor macnaha systemka wax ku sameeyey waxaa nagu dhacday cadow ku hel oo col kuu ciidami, col ku hel oo cadow kuu ciidamiyaa nagu dhacday.
In yar, in yar isu, in yar isu. Ilhaan naag la dhaho waxay soo qortay ku dayo, ku dayo Puntland, qof iyo cod. Adeer, maanta adeerkii markay taagan tahay 21kiiba adigaba maxaa 2021 sano ka hor markii ay dhisanayeen maamulkooda soo kuwa ismariyaan 80 iyo wax iska imika sida la sheegayo, maxaa
Xamdiye, 80 ma ahan, 370. Maxaa kugu dhacay? Cabdullahi Yuusuf gam ka dhigay.
Dee maya, maya, alaashan imika 50 inankii Ayuuba dhegeysta wuxuu yidhi 50-na shalay bay iska dileen, 38-na daraad bay iska dileen Habargidir, asagoo dhoosha ka qoslaya, asagoo isjejebinaya, asagoo gacanta saa intuu dhegta
Oo muxuu Jejebinaa, muxuu iska jejebinaa? 375 Cabdullaahi Yuusuf anaa soo dhigaa. Cabdullaahi Yuusuf oo dhahaya intayba aniga ugu soo ordeenay ay maxaan ku dhahaa aniga kursigii igula dhegeen, markaasaan inta saas qaatabaan dhulka u dhiga asagoo dhaha 370 Cabdullaahi Yuusuf ku faanaa, anaa haaya, anaa haayaan soo dhigaya. War hore isu soo mariyeen. Midda kale abaayo, dowladu ma dhalato, dowladu ma dhalato ilaa dhiig lagu daadiyo. Reer Somaliland waad og tahay, waa isbaabi'iyeen.
Anaaba kuusoo wada shacabka bartan ku jira hadda Majeerteenku hadda dad walaalahood ah oo dhiigoodu daadanaya ku faraxsan amba komitiyada xun dadka usoo qoraya. Shalay toole markay ahayd Puntland sootii maaha ayagaba saa isku xasuuqdeen meel inuu shacabka iyo dowladdu madaxa isla gelinna saaciga la islama keeno. Maanta 94kii annaga haddana nahay waqooyi, Habar Jecle iyo Habar Yoonis waa laba walaala aburkay dhigaan annagoo xaafadeeda keliya udhaxaysa, xaafadda Uraysa la dhaho amba Madiina la dhaho ayaa udhaxaysa. Dhufayskii bay xaafadeeda noqotay, kuwana inay soo galaan, kuwana soo galaan. Hadda ma fahmaysaa? Dadku way isdilaan, walaalahana way isdilaan, waxna way wada cunaan. Marka muhiimadda waxay tahay ee gacmaha shisheeye ee ku dhex jira ee Majeerteen leh, ee Raxan weyn leh, ee Jareer leh, ee maxaa la dhahay dowladda oo siyaasadaysan oo qabiila leh, ha ka dhex baxdo nimankaas. Ma maxaa la dhahay madarkicis ma dhisan kari waayin maamulkooda. Inuguna iska saara nin awowgaa meesha usoo halgamay ee adiga uu kaaga teg uu kaaga dhintay, nin shisheeye inta soo dejisay waa adduunkiiba kugu qarxiyo kugu yariyey. Marka almuhiim, markaad halgan ka wataan ha kala saarsaarina beesha Habargidir. Intaas iga tala. Qof maanta aniga Maxamed Gargaartaa ka gubanaya dhibka maanta beesha cay haysta. Hadda ma fahmaysaa? Markaad iyagiina say noqonayaan markaa walaalayaal.
May walaalaha waay Saleebaan Saruurna waaba dhabarkaaba laga toogtaba ninka sarkaarka u sarreeyay Saruur waa la dilay, generaalkoodii midna Xamara lagu ceejiyey.
Diyaanay, wax yar waa ka baxaahe horta mid baaqaan ku
Maa ku dambaysa Dalxamaa siis oo ku dambaysa adiga?
Maya, anigu waaba ka baxaaba, baaq yar leen rabaa inaan diro.
Sug, baaq aad raacsanta ama saan uga baxo. Ninka Kabtan Ayuub la dhaho, anigoo youtuber maadaamaan isagaan daba jooga, asagaana jawaabihiisa soo sii dara, inkastaanan qaadan karin fiidiyoyadooda ay daba socdaan. Wuxuu yidhi calaashan shalay tolana wuxuu haystay Farmaajo, waa maxaa dhahaa, Rooble wuxuu lahaa nin qabiil maahe, waa nin qaran. Markuu u doodayo inankayga ma dhibaan buslaha Hawiyaha ka horkeen. Maantana intuu soo fadhiisto wuxuu taagan yahay muxuu waa Habar Gidire, muxuu Habar Gidire maadaradooda u kala qaban waaye, u kala celin waaye. Ee shalay soodigii lahaa maaha adigu waa nin qabiil maahe, waa nin qaran. Dee qabiil imika maxaad ugu tilmaamaysaa? Mayna ahayn taynaada?
Saas waay.
Marka kolley anusa usoo arkay weeyaan meeshiisa markaa soo daawaday. Midda kale sawirku saaran iyo dhegtiisu gacanta saaray, wuuna mashaxaraday, ninku ku mashaxaraday ka waran.
Aade cadowgoodii yaa la dila, dee dhib ma leh.
Usa u jaajaasayo siro 88 qof oo Habar Gidir ah oo hal jidka ah baa caawa dhulka taalla, baabuurtoodu waa laga qabsaday si isku kala burburayo. Marka kolley dee ragga Habar Gidirna waa joogaan, Daar Cawsa wata kaga hooyana waa joogaa, waa arki doonaa insha Allah. Guul baan inii rajaynaya, waan iniga deg insha Allah, waan sugaya.
Hayo, waa mahadsan.
Aadaad u mahadsantaa baayo. Anigana wax yar waa ka baxaa, labadan walaalahay aan uga rabaa inaan uga baxo. Horta mid baaqaan ugu dirayaa, Qorqoraan la hadlayaa. Qorqor waxaan leeyahay, sufa waa lasoo afjaraya insha Allahu tacaala. Markii lasoo afjaro, waxa yar hadda meel yar ay ku jiraan, meel yar ay ku jiraan, meeshaas markii laga bixiyo, waxaan leeyahay dhammaan wixii dumay hantidaas waa inaad bixisaa, ama cirka keen ama dhulka keen.
Allahu akbar. Waxoo dhan u dagaalamaa cashuurta taalla waaye, inuu calacag kaa qaado u dagaalama.
Maya, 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 canshuur wallaahi inuusan qaadaynin. 2 sanaa u dhimana Qorqor, wallaahi inuusan canshuur Gurceel ka qaadayn haddousan guryihii dumay iyo wixii dagaalka ku dumay ousan bixin asaga oo ousan ilaa asagu ciidankana waa keensaday. Haddousan bixin, Qorqoorow, haddaad Gurceel hal bii ka qaaddo adaa naga nasabsan. Ko taas asagaan leeyahay. Waxaa lagaa rabaa oo aad ku qaadan kartaa canshuurta Gurceel, ilaa waxa dhan oo Galmudug ku dhisan tahay waa canshuurta Gurceele. Waxaad ku qaadan kartaa waa adoo dadkii guryuhu ka dumeen u dhisa guryaha, oo famil kasta inta booqda guryihiisa guryahooda dib u dhisa. Waxaa soo haray ee rabaa walaashay waxay ka dhawaajisay ninka la yidhaha Ayuub abaayo, nin cuqdadaysan oo langaaba oo langaaba oo cuqdadaysan oo daciifa daciifa. Annaga uma jawaabno because fiil daciifkan noloshan kaga adkaay, noloshan kaga adkaay. That's why neefaa kasoo fuqe. Haddii la yidhaha waa la isdilayna.
Hore isu soo dileenoo xaadiraan hasaan maanta u taaganaa u taagnaa maalinka isbaabi'aayeen 370-ka Cabdullaahi Yuusuf, weliba Maxamuudiyada keliya ay ahaayeen dadkii gam iska dhigay, ma fahamte? Marka waxbaa ka farxi taariikhdaada taala diyaaran Facebooka aana kusoo yaacin Cabdullaahi oo dhaha 370 aan dhulka dhigay, ma fahamte? Taasna waa asaga iyo laangaabka ciilan. Waxaa soo haray nimankan sufada ah, wiilasha lasoo qalday, haddii la qabto dhaqan celin ha loo sameeyo. Shaakir haddii la qabtona baasiin ha lagu gubo. Waana ka baxo. Salaamu calaykum.
Adaa i xasuusiye. Wacalaykum assalaam. In yaray suga, waan aan ii qaba Dalxa yara waa adaa i xasuusiye. Waxaan saakadan aan ismaqalnay ee ladanay adaa ku haystee gabadh Dhulbahanta aan saaxiib nahay. Waxay tiri ma la dhahaabay tiri Xamtay kilibkaaga may maqashaa mataa? Halo, ismaqal ma jira?
Haa, si fiican maanta.
Haa, waxay tiri kilibkaaga habeen dhaweyd aad hadlaysay markaad tiri halkay maanta qabiilo kala jaar kala yihiin Somaliland haddaan nahay, marmarka qaar waxaan isdhahayaa Xamar iyo Hawiye kuusoo raro jaar kaala dhiga. Markaad tiri jirkaa jirri codayta, waa gabadh Dhulbahante ee jirkaa jirri coday bay tiri, halkuma jeertaniga xigo haddii laga keeni lahaa Hawiye bay tiri, hadda dadkaas Dhulbahantuna nasab yihiin saa ku ogaada, hadduu Hawiye inoo iman lahaa bay tiri, wallahi wax nimcaan geli lahayn bay tiri, dadkaas waa dad qalbi fiican. Laakiin Xamdi ay ma og tahay bay tiri, aduu taariikh ma haysidee, marka la leeyahay 91-kii Hawiyaa dowladda Siyaad Barre riday waa been bay tiri. Hadda waa gabar Daarooda ay warramaysa, waa been bay tiri. Waxaa dowladda Siyaad Barre ninkii u horreeyey oo qori qaatay bay tiri Cabdillaahi Yuusuf ahaa bay tiri. Afkiisaana waxay tiri anaa ku
Qoray ma qaadane, afka unbu afkay ka mucaaradayaan. Anaga qor dadka wax baabiye annaga waa.
Maya, maya, baabis maha calaashan dowladda ninkii u horreysay qori kurida cafiya sagoolaha bay tiri. Dowlad ahaan dowladda Siyaad Barre calaashan dowladda macaan ku noqday. Waxay Daaroodku ku doodaan dowladdii Soomaaliya yaa aan dowladnimo ogolayn, waa Hawiyaha, Hawiyaha rida. Wallahi anaa kuu keenaya bay igu tiri qorigaas, ma fahanti? Marka walaalahayow, kollay foqoshinina way soo hadleen, inkastana miidiyaha ku badnayn, hal inana TikTokta ku arkay idna murar dilaac ah. Waxa weeye waa inii taagannahay. Ilaahay indhihii nagama rida Hawiye. Indhaha Hawiye waa nimanka Habargidir. Habargidir afarteeda markaas loo sii joogtana nimankaas maxaa la dhahaa ii sheegay cayr baa la dhahaa, waa ragga ugu kulkulul ugu dagaalka badan leh oo looba yeedhaba. Marka taariikhduna way isqoraysaa. Imaadeerayaalow, Ilaahay ayni kala qaboojiya, wax kalaan samayn karana male. Midaan u hilinay midaan ka hilina doona ma garan. Anu Hawiyaana u kala hiilin karay, iska daaba faamil hoose. Waa Dalxa, soo dhow.
Hayo kureed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa lay maqlaa soo ma?
Si toos.
Bismillahi, alxamdulilah, bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Anigu wax badan oran mayo, waxaan leeyahay oo kaliya waxa aad baanu uga xunnahay waxa ka dhacaya Galmudug. Maamullo muxuu ahaa, ma garanaysaa, ka horreeyey kuwa ka dambeeyaba la rabay in laga hormariyo, maamul la rabay inuu role model u noqdo ummadda, maamul awood u leh ama Ilaahay ku manaystay in ay ka soo baxaan madaxda Soomaaliya xakumaysoo dhamu, ama madaxweyne ha noqdo ama president ha noqdee. Waa Galmudug meesha ay dadka soocoodu ama xulkoodu ka imaanayeen. In iyadoo sidaasa maanta ay isu midiya sahatana waa iska ayaan daro. Waxaan rabaa marka inaan anigu, waxaa laga yaabaa inaan gebigin difference idinka ahay oon idinka duwanahay. Anigu Calina garle, Caydiidna garle inaan ku dhammeeyo ma rabo. Nimankan wadaadada ah ama wadaadada sheegta, suufiyada ama Ahlu Sunna Waljamaaca magaca ah wata, waanu ognahay maamulka ay berigii la dhisayey rabash iyo fawdo iyo khalalaase iyo dowlad hordhaca inay kusii dhawaaqaan iyo saami qaybsigii inay iyagoon 11-ka beelood oo halkaa wax isku darsatay kamid ahayn inay saami soo doontaane loo ogolaadee la yidhaahda 20 xildhibaanaad leedihiine adinku keensada oo dadkiinii ka dhex keensada, ileen dadkaad ka dhalateene, oo sidaa ay wax ku qaataan inay ku qanci waayeen oo ay fawdo iyo maamul ku dhawaaq iyo muxuu ahay nidaamyo aan murashaxiintii kalaba samaynin inay sameeyaan. Haddeerna maanta inay inta Shabaabaan la dagaalayna iyo shabaabaan necebahay riwaayada keenaan, maamulkii Galmudug dhulkuu ka talinaya bar qabsadaan, iyagoo ninka 50 kilomitr uga sokeeya nimanka waa necbna ama waa la dagaalaynaa leeyihiin, hal tuulo ay leeyihiin mana aysan qabsan, mana aanay aadine. Virus muxuu ahay Galmudug ka dhex dhasha inay noqdaan ay rabeen, inay iyagoo sidaas haddana ay jir iyo jahala-aan noqdaan oy odayaashii iyo samatalisyadii beeshu inta u yimaadaan oo la fadhiistaan, ka soo caagaan oy ka soo aynaadaan oy ka soo quustaan oo ay yidhaahdaan nimankaasi xal aan xabadahayn waan kula nahay. Waxaa laga fahmi karayaa in nimankaasi aanay waxoodu ahayn muxuu ahay inaanay xaldoonahayn, inaanay Galmudug u turayn, inaanay Galmudugnimo aqbalsanayn, in ay yihiin urur diineed ama faction muxuu ahay virus ahoo inuu meesha ka dilaaca raba. Waxyaabo badan oo aan ogahayo inaan ku dara aanan rabinaa jira. Hadda iyo dan anigu ma rab ma anigu aan xanuun dabcan waa dareemaya oo dee jirkiis laga lahaya oo jariidka kama qoslaa la yidhi. Markii ay dadkaagii yihiin waxa gumaadmaya ama baaba'aya ama iska hor imaanaya ama labada dhinacba u dhimanayaahi, dabcan you feel sad, xumaanaad dareemaysaa iyo xanuun. Laakiin haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaanta ayaa la yidhi. In maamulka iyo dowladnimadii Galmudug oo cardunka ahayd in hore loo dhaqaajiya la rabay intii ay burburi lahayd ama baabi'i lahayd, wadaadka iyo waxa watiyo wuxuu hogaaminaya in ninka la yidhaahdo layska qabto, gacan bira laysaga qabto, Galmudug midaysano iska qabato, aan waxba la nin jeclaysanine Galmudugnimo looga hortago, looga hor yimaado, loo wada duubnaado. Anigu afkaartaasaan qabaa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aadaa kuu salaamayaa Sheekh Talxo. Xamar ku soco, lambarka Xamar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wata aad baan idin salaamay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa meeshaas ka jira gobollada dhexe, gaar ahaan Gurceel, waa wax laga qomameeyo. Ilaahay qadartiis bayna ku dhacday. Dadka meeshaas ogaa sababo ah oo Dhuusamareeb jooga, kuwa colka kusoo hogaamiyey baa sabab u ah. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaana jeclahay meesha dadka kuseeya oo dhibkeedu aad uu u gubayo aad soo qabatid Diyaanoy, qof walba iska dacdacsanaya aan nala soo qaban. Anigu aad baan u jeclahay.
Hay, adiga ra'yigaaga ka hadal, xaaladda hadda xaggee maraysaa?
Waan ka hadlaynaa fakirkana waxaa fiican dadka meesha aqliga u saliimkaa walaal in lasoo qabto. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Meesha xunoo ay maraysana aqli xumadeenna baa gaarsiisay, damiir la-aanteennaa gaarsiisay ina waxaan ku ii si dadban nala kaga aarsado, dagaal dadban nala kaga aarsado oo dadkeena uu barakaco.
Diyaanay, laba naagood Adeeray, laba naagood baa waxay tamay walaal, raalli iga noqo. Naag Ilhaan Aadan la dhaho iyo naag Hibo la dhaho iyo naag Casho la, saddexda naagood iska balo inaaday ilaa xalay meeshaada waa la sheegayay, TikTokna maanta waa laga sheegayay.
Hadda ma ku jirtaa hadda?
Way ku jiraan saddexda naagood inaaday, naga baloog, naga saar.
Jihaan iyo
Dadku ku diganaya ku dayo Puntland qof iyo cod na hinaasa Somaliland la dhahayna ku dhacay. Ma Puntland ba cod iyo qof ahayd? Somaliland ba cod iyo qof ahayd hinaasa awal horeba ku daba dayan jirteen. Waxaa naga saar balog niyo, waxaa kan bay naga caayaan iyagana.
Haye, anaa saaraya, ku soco bow.
Wata hadda qosasho eg, Ilhaan baa u qoran, Ilhaan Aadan balog dhac ku sii meel dambaad ka hadlaysay.
Waxaan kuu sheegayaa walaalay, waa mahadsantihiin. Xamdi Kalgacalna way mahadsan tahay, codkeeda aqoonaya. Xamdi Kalgacalna way mahadsan tahay. Diyaanoy, horta waxaa weeye marka aniga ay leedahay fakarkaaga ku soco, qofka hadda gabadhu ay sheegayso kale dacdacsanaya in naloo soo qabta anagu ma
Maya, waxa waaye commentiga, waaye commentiga.
Haa, commentiga.
Commentiga waa fahmay, laakiin anigu ninka doqobay baa ka xanaaqay, aad baan wacayn lahaa, wuu baxay ninka meesha ka hadlay.
Ninku waa nin Habar Gidira dee, waa dhiiggeenni, waa nin Habar Gidira.
War aniga nin Habar Gidira oo dhahaya maatada ha la baaba'sho, ha la xasuuqo, Beledweyne intay niman ka yimaadaan oo ardoona dadka ha ku laayiin, kuwa ardoonana madaxtooyada soo ha ka yimaadiinoo dadka ha ku xasuuqin, anigu kaas ma rabo. Nin Habar Gidira fakarkaas aaminsan waa kuwa Dhuusamareeb jooga oo fakarkaa aaminsan oo kale.
Tan kale magaceed, Xamdiyey?
Ma galabsan.
Walaalow, inasigu wax yar naagahan aan ka safaysanna meesha. Maanta horta TikTokta kasoo maqlay magacyadaas. Waa mid waxaa u qoran Umacaasho Axmed ayaa u qoran, midna waxaa u qoran, maxaa la dhahaaye, Hibo Cismaan Cali. Hadda eeg.
Umacaasho waa qabtay Ilhaan, Ilhaani Umacaasho waa qabtay.
Bes tagaana Umacaasho iyo Ilhaan hadda qabtay. Okay, Ilhaan waxaaba la yidhi waa nin baa la yidhi, inan baa tiri waa nin anaa.
Waa sii.
Muxuu aniga igu dhaliilayaa? Lifekaan dhegaysanayo, waan maqlaye, waxa uu igu haysto qodob ha caddeeyo hadda ninkani.
Anaa kugu haysta, iikaad, iikaad, kuma bixin, anaa kugu haysta, iikaad, iikaad, waa wada hadlaynaa.
Cismaan Cali baa la dhahaa iyadana.
Magaceed?
Aan loo jeedin bay la ordayaan dho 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 dho. Naadaaroodku waa kahawiyo isku diray. Iminkana labadii walaalaha ahaa ee isku hooyada isku aabba ahaa ee halka jifi ahaa isku soo baynaya, dhabarka ka tooganayo, iyadoo meesha askar joogin, raggoodii iyo magaalada waaba laga qaxayba. Waxaa hantida Hawiye amba hantida Habargidirku duminaya oo aabihiin wasa waydiga runta nagu diraysan anaga bilow naaga.
Hadda labadii waa baloog, laba laba waa baloog.
Saddex bay ahaayeen, anaa eegaya mobile kalaan haystay.
Haye, ku soco Xamar, ku soco.
Waxaan doonayaa marka walaalle, ninkii horta saaxiibkii uu baxay aad tiri waa nin meesha u dhashay aad tiri oo xaggeena kolba luuqadahan ku kala bedelan oo Ilaahay baa na bedeshay, meelo badan baa ku dhaqanay. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalle, waxaa la yidhi qofka haddii
Waa nin Habar Gidira oo saruur madar kicisaniyo ha ku fogaanin ee bal xaaladda say wax u jirta bal ku soco.
Maya, waxaan ku macnaha tilmaan baan bixinaya. Waxaa weeye tilmaantaan bixinaya waxaa weeye gacanta farta haddii laga jaro qofka bini aadamka, farta haddii laga jaro iyo garabka haddii laga soo jaro waa kala labo, waa curyaan iyo qof fari go-anta oo faray la yidhahdo. Ma garata walaalle?
Sax.
Waxaan ognahay Ahlusunna Waljamaaca waagii horeeto ninkii janankaa hadda maalintii dhaweyd, galabtii dhaweyd la dilayo, sida dadban loo dilay. Annagana la dhihi mayo Ahlusunna Waljamaaca dishay wiilkii Danab nooga dhintay oo fayfla ahaa. Galabtii dhaweyd halkaana la kaga dilay. Iyo Mascuud iyo rag badan waxay ahaadeen Ahlusunna Waljamaaca. Maskaxdaa lagu soo gaday walaalnimaha oo dowladda federaalka soo lagu daray, kuwaana maskaxdii oo kale in lagu soo gaday u baahan yihiin. Sheekh Maxamuud iyo ninka loo jiray Sheekh Shaakir haddii la dhaliilayo, labadooda la qaban karaa. Ciidan kale wiilal Habar Gidira weeye oo Galmuduga oo dadkooday ka mid noqon karaan. War far aniga far yar oo aniga aan jari karo oo kaan kara aan u jari karo oo aan iska qaban karo oo gacanteyda aan ku shaqaysan karo, haddaan idhahda garabkaa laga soo jaro, waa curyaan. Nin baa wuxuu ila maagan yahay inuu curyaan iga dhigo. Dadkayga waxaa lagu baabi'inaya Wisil ka soo bilow aeroboortka Dhuusamareeb ku keen, intaas baa wiilashii Habar Gidir 150 baa la iga laayay. Qoorqoor baa la dilo. Waxaan nidhi war diyaarad ciidana iyo gurmada loo raadi. Farmaajo u tagay, hal diyaarad wuu usoo diiday. Kuwa
Walaalkaan aan magaciisa aqoonow.
Ikaadi walaal, waxay saddex iyo
Hadda waad dhalishay, waxaad igu dhalishay inaan ku weydiiyaan rabaa.
Waan ku rabaa, sug.
Ikaadi inaad yarow iga dhex gelin inaad yarow daa xanaaq usoo laabatay raallow, hadal baan wadanaa. Waxa alla ordaysa wax ka weyn baana haya. Ikaadi.
Ani waxaaban dhihi lahaa Sheekh Dalxa may
Waxaa weeye marka fiiri, ikaadi walaalle, walaal, ikaadi.
Bartaa ku xidh, aamusa cadow kalaa waxay ku jiraan meesha.
Waxaan ku sheegayaa marka day ninkii halka diyaarad oo gurmadka ii diiday, 23 diyaaradood buu dhiibay oo hub iyo ciidan iyo gurmad iyo qanjaraaraf oo dhan iyo shururshuur oo dhan wuu igu hubiyey. Maxaa loo hubaynayaa? Waa ognahay. Hadda kahor baa niman saraakiila gobollada dhexa leega laaya. Si dadban baan u aaranayaa. Kuwa xabadda ku jira ku aarta, kuwa kasoo horjeeda waa Habargidira ku aarta, kuwa aa ka hor keenaysa ku aarta. Maskaxa waxaan qanjaraarufka oo la wado maskax ka weyn baa meesha fadhida. Maskaxda ka weyn maxay tahay? Farmaajo hadda kahor ba wuxuu tagay Cadaado, muxuu yidhi? Xaruntii baarlamaanka waa Cadaado. Dadku maysan fahmin. Maskax bay ahayd ah Galmudug iyo isa dhismin, adduunka lama arag xarun baarlamaan iyo caasimad la kala rarayo. Maskaxday ahayd way fashilan. Maskaxdii labaad waa ayaxtag eelna reeb ah, waa midda hadda la rabo in lagu cirib tiro. Nima waaweyn oo mas-uuliyiin sheeganaya ixiiq iska leh riyaa sunnaha lagu duulo, ha lagu duulo. Waxay fadhiyaan mare Alsunna in lagu duulo jecel yihiin. Nin baa kabaqaad u ah, waa ninkaan mas-uulka ka dhiganay. Bal qodhiin iyo xerada marka aqliga maanta aan Dhuusamareeb aan la fadhino oo aan leenahay ha lagu duulo Gurceel, war meesha aqli ma jiro, nasabadeed ma jirto.
Maya dee in adeer marka adaa ku watee labada aqliba wax yar iisug, ladane, ladane, wax yar iisug, ladane, wax yar, ladane, wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar, hal erayaa dhaha, hal eray, hal erayaa dhaha, iisug.
Anigu meeshana waxaan ugu soo laabtay.
Waa ogahay, wax yar isuga, wax yar raalli ahaada, hal erayaan dhaha. Waa u daynaya ina adeerow. Fiiri, anigu maxay isku kay dhaamaan kan urur diimeedka dadkayga inuu ku laynaa rabo oo u soo aada marasta Guriceel daadsan inay holacdo markuu arka xaaladda inay xun tahay? Ehlu Sunno maxay u aadi waayeen tuulooyinka iyo degmooyinka Al-Shabaab jooga? Maxay halkaas u dhihi waayeen aan kaalay halkaas aan isku dilnay? Maxay u dhihi waayeen markii ani i baabi'inayo? Maxay isu kay dhaamaan Qoorqoor iyo Ehlu Sunno? Ani maxay isu kay dhaamaan? Bal ku socdo.
Aniga ii kaadiya, aniga iu kaadiya, aniga iu kaadiya, aniga.
Gool baa lagu weeraray. Gool baa lagu weeraray.
War ii kaadiya, ii kaadiya. Wuxuu rabaa inuu hadda naga gado dowladda Puntland, dowladda aan idhaahdee Galmudug. Waxaa wata Farmaajo, waana ninka la yidhahdo in ahlu suufiyo ama ahlu sunna ay la diriraanna Farmaaja ka dambeeya. Mise waxaa Farmaajo ka dambeeye? Farmaajo inta meesha yimid xabad kama ridine, waxba uu soo abaabulow kollow leeyahay iyo waxba uu aarsana aan ka maqlayay hadalkiisu. Anigu imaaba dhaadhicine, mashaakil uu soo dirsaday mase dowladda Galmudug uu dirsado ula jeedaa? Dowladda Galmudug adeer aayaheeda iyo mustaqbalkeeda inay difaacato iyadoo mud ah, ha iyadoo mid ah inay difaacato iyada xaqu leh. Galmudugna ninka la yidhaahdo wadaad virus ahoo meel ka soo booday uma baahna. Shalayay ku saami qaateen, loo ogolaaday maslaxadooda intaan ognahay laga soo maray, intaasoo sanaan ognahay magaala madaxda laga soo istaagi lahay oo magaala madaxdii xaqa u lahayd in dowladnimadu ku shaqaydo ayay hortaagnaayeen intaasoo sano. Ninka la yidhahda Xaaf oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, dariiqay marsiiyeenan xataa naqaanaa iyo siday ula macaamileen oy u dhabar jabiyeen. Muxuu ahaa, ma garanaysaa? Shalay markii godsideed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontiina lama yaqaane, iyagii ku dhacday Farmaajiya kooxdiisoon turino ay iyagii markooda ku wareejiyeen. Waxaa la rabaa inay xalaal caleeg yidhaahdaan oy ninka la yidhaahdo hadday mansab siyaasadeed iyo darajo doonayaan Soomaali soo dhex galaan, laakiin inay inta Guriceel yimaadaan dadkoodii iyo marastoodii iyo reerahoodii iyo eheladoodii ay xabadka dhex dhufayska dhex qotaan, iyagoo og in Galmudug aanay ka tanaasulayn ama aysan ka gorgortamayn inay difaacato masiirkeeda iyo jiritaankeeda, cadowgeedana wax iska dhahdo inaysan ka tanaasulayn, iyagoo og xabadu ka dhici doonto. Nimanka wadaadaahe nin muxuu ahay marna samada u duula marna soo dega ee halkaa inta dhufaysyada ka qotay xabadda waa ka ridaa yidhi, miyaad rabtaa haddaan runta laysu sheegin Calina hebel nagarle, hebel nagarle?
Ismaana fahmin, ismaana fahmin. Halkaa igu kaadi, halkaa meeshaa iga bax. Ismaana fahmin warika isfahanaa mood. War Ahlusunna wal Jamaaca waxaan ku
Meesha sartu ka qurunsan tahay cabaar, sartu meeshay ka qurunsan tahay cabaar, ciladu xaggay ka jirtaa?
Horta hadalkayda meesha ka jirtaan kuu sheegayaa. Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud waxaan ku yidhi dan Galmudug ama dan gobolada dhexe ma hayaan, anaa hadda kuu sheegayaa.
Beelo.
Laakiin waxaan ku yidhi
Haddaanay ahayn maslaxadda diideen, marka maxaad oran lahayd?
Hadalka noo daaya.
Hala fiirsado miyaad dhihi lahayd?
Dhegeyso horta adiga. Markii hore waxaan ku yidhi tusaale, waxaan ku yidhi gacan u baahan farta in laga jaro, garabka haddaa ka soo jartid waa cuuryani baan ku idhi. Waan ogsoonahay waxa Shaakir iyo Sheekh Maxamuud ay wadaan dan Galmudug inaysan ahayn, waa ogsoonahay. Halkaa ii dhig. Hal kale iyo kale loo qabtay u baahan tahay. Kuwa saraakiisha aan kusoo sheegaya waxaan ku yidhi Alsuna Wartama ay ka mid ahaayeen, balse walaalnimadii iyo dantii Galmudug baa la tusay. Waxay u baahan tahay qodax Soomaali in la sibo dantii Galmudug la tuso ciidamada iyo saraakiisha. Nin walba nin baa la dhashay. Kuwa Sunnada ciidanka ay ku jira, nin aan nin la dhala meeshaan kuma jiro. Danta si dadban baa qofka walaalnimaa baa loo tusaa oo waa la soo gadi karaa. Sheekh ninkii la oran jiray Fayfihii dhimanaya, Allah u naxariistee, qasab kumaada keenin. Mascuud iyo ciidanku wata qasab kumaada keenin. Furfurid bay u baahan tahay. Haddaad tiraahdi wax
Shalay iyagay ka tirsanaayeen.
War ii dhegeysanayo adiga. Haddaad tiraahdi wax dhan waa baabi'inayaa, qof kastoo dakana qabay uu kaa faa'iidaysto, marastii aa baabi'isid, nololkii iyo carwooyinkii, dukaamadii aa gubtid iyo dabaqyadii, wax allaaliya wixii meesha joogay iyo shacabkii iyo wariyaashii aa laysid, war maxaa faa'iiday? Wixii aad waxay wax ka daran.
Ukaadi, su'aalan ana ku weydiiye ka jawaab. Waxaan kugu idhi halakan hadday inta soo fadhiisteen inaanay jixinjixayn iyo inaysan Galmudugna u dhaxayn, dadkoodii iyo eheladoodii iyo dadkay muxuu ahaa dhabarka la gelayeenna ay aanay u naxayn oo inay xabadu ka dhex qaraxdo mooyaane ay xal diideen, maxaad seed wadadeed mari lahayd? Ma ha kala go'naato Galmudug, Gurceel iyo Dhuusamareeb ha u kala go'naato, Muxuu ahaa, ma garanaysaa, qaybna niman kale ha haysteen, ma halkaasaad xal badi lahayd mise waxaad waan idin aragnaa wadaadow halka aad maamul ka joogtaan iyo sida aad dowladnimada Galmudug u dhabar jabinaysaan ood cadow ugu tihiine, xalna diideene, xalkiiniya kana maxaad oran lahayd? Hala ilan hala isfiirsado oo Galmudug Gurceel iyo Dhuusamareeb ha u kala jabnaato, misaasaad xal u arkayd? Bal xalkee?
Waxaa xal u ark sukaas waxba su-aasha anna waxaa su-aalo anagu xal uma arko inaan intaan Gurceel weeraro, giddigeed gubo, manaxayaal u diro, shacabkii laayo, meel kasta caaway qof meyda kasoo urahayo, eeyo iyo bisado ay kaado ubaxaa ay cunahayaan. Anigu xal uma arko. Haddaa adigu xal u aragta, waa baabiinaya.
Anigu haddaba
Anigu xal uma arko.
Anigu haddaba waa kuu sheegay xalkayga, awoodeyda anigu.
Wax yar Dalxa, wax yar, wax yar. Horta meeshaan wax shacab la yiraa kuma dhamana. Shacab magaalada waa ka faaruqeen, waxba shacaba ku rafanin. Shacab magaalada waa ka faaruqeen. Shaksi ku dhinta shacaba hal cunugaa laga hayaa, one a laga hayaa, ma fahamte? Horta xagga shacab dhig, sheekada shacabka xagga dhig. Wiilkaan wuxuu ku rafanayaa sufo waxa weeye in la susubko, in lala hadhadlo, in la waxyareeyo. Waxba kuu sheegnaa walaal, magaalada
Diidaba walaal, diide.
Dhegayso, magaalada Gurceel ee dumaysa anaa ka soo jeeda. Wiilasha ku baaba'ayana oo ay sufa wadatana aniga weeye kuwoodii, ma fahamtay? Annagana waxaan diyaar u nahay nimankaas in lasoo gebagabeeyo haddaad run rabto, waayo waxaan u diidaynaa aan kuu sheegaa ayaxtag ee la reeb. Horaa waxaana kugu soo baaba'ay nin, maxaan ku idhaa, Xasan Daahir la yidhaha, horay wiila nooga soo baabiiyey iyo argagixiso Shabaab la yidhaahdo. Maantana mid la yidhaahdo Shaakir oo weliba asagu ninkaa la yidhaha Xasan Daahir, at least asagu asagayba ka go'day taladu.
Ladanay, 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 magaalada waa aniga, wiilashuna waa aniga, markaa xagga iga
War ii kaadi wax.
Ladanay, igama xigtid, wiilashana igama xigtid. Wiilashu waa aniga, magaalada waa aniga, maxay tahay?
Wax maya wax.
Aniga lama dhalan miya wiilasha dhimanaya?
Way kula dhasheen, laakiin anigu warkayga ma aadan fahmin. Micnaha annagu ma rabno nin sufa ahan kuleeya. Hal ninoo sufaa ma rabno, hal ninoo Shabaabana ma rabno. Deegaan Galmudug kay meeshay joogaanna waa cudur jooga, waa cudur meelay sufa joogto. Kuwa dee nabadda ma sheegin, kuwa nabadda ah ee dadkooda la noola, culimmadii la yaqaanay anigu ma sheegin, laakiin wadaad qori wata hadduu yahay Shabaab iyo hadduu yahay sufo, labadaba qurtaas in laga jaro diinta Islaamkaaba qabtaba.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa ku dheeraada leefka. Aawo gabadhaas maanta dhan aamusan, bal siiya. Ku soco in adeer muudka ku jirto, soo bax.
Diyaana, waa ku salaama abaayo macaanto. Maamina Caliyaa liidhaha, Maraykanaa degan abaa. Idinka dhan waan wada salaamay.
Waa kaa qaada. Bal waa gabagabadii, waa ku daahay, markaas soo gabagabay, ku soco.
Abaayo, aniga waxaan dhihi lahaa kolleyba waxa waaye horta dagaal ma jecleen in la qaado, balse waxa waaye wax walbo dantu ay noqon weysay in odayaashaas gacantaa dambe mar dambe in la sii daayo ma qabo. Odayaashaas haddii maanta la qabto, balaayaday maanta nagu dhigeen gadaal haddaa usii dayno way nagu fakarati. Tan maanta ay dhigeen tu ka badan bay nagu dhigayaan. Kolley wiilasheenna waa dhammaadeen oo wiil hadda noo soo noqonaya ma jirto, laakiin aniga waxaan qabaa odayaashaas inta la qabto inaad dib dambe loo sii dayn haddii maanta gacan lagu dhigo.
Alla yacizak, sax.
Waa mahadsanta.
Wixii dhiman kara waa dhinteen, Ilaahay.
Aniga fiiri ladane.
Laakiin kuwaas yaana ku soo day.
Abtigay hadda waa ku fakar oo waa culimmada ugu waaweyn oo Kaalkacyo degan waaye abtigay, maasha Allah. Abtigay daraata waa la waraystay, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi anigu ku ra'yi baa ahay, laakiin qori inay qaataan ku ra'yi ma ahi buu dhahay, oo ummad laayaanu dhahay. Abtigay wuu ka hadlay. Sheekh waxaa la dhahay Sheekh Muxiidiin Yuusuf Baraa la dhahay, Gaalkacyuu degay abtigay, hooyada la dhashtaada hooyada ka yar. Wuxuu yidhi ku ra'yi baa
Fakarkaas
inay qori qaataan ku ra'yi.
Fakarkaas waa saleem oo annaga dhan baa qabna, balse waxaa la yidhi see xeero loo xagtaay isagoo nabad galaan. Culummada aan iska qabanno oo waa sax, Galmudugdana waa hayaan, laakiin wixii dhammaan.
Anigu waxaan intaa ku dari lahaa, anigu waxaan ku dari lahaa Galmudug iyada istaqaana awoodeeda iyo muxuu ahay karaankeedana taqaana. Nimankiina waa nimana yaqaanaan oo ishor fadhiyaan oo halkaa joogaane. Lama rabo in shacabkuna qax ku maqnaado, magaaladuna meelo dhufays noqoto, meeshana isoo tuuran ku soo tuure iyo hardan daba dheeraadan lagu galo.
Wax danuhu kuma jiraan. Galmudug haddaysan nimankaasi ku fillayn soona afjari karin, hal Dhuusamareebteeda iyaysan soo dhaafin, iyaguna meeshooda ha qurunsadeen. Haddii kale nimankaani waxay ninka la yidhaahdo gees lo-aad kulaylkaa lagu gooyaahe, qabashay mudan yihiin hadda intay goorgoor tahay. Berri ka maalin halkaan iyo meel ka cod iyo kasii xagjirsan, ka urursan, ka muxuu ahay go'doon badanay salka la gelayaan, waxayna noqonayaan niman sida haddeeraanba aragnaaba mashraxa siyaasadda ama siday ugu soo galeen shaatidiimeedka ayay ilaa yowmuddiin rabaan inay halkaasi shaatidiimeedka ninka la yidhahdo ugu saami qaataan. War iyagoo qaatay qancila ay yihiin oo inay xukun haystaan mooyaane aanay wax kale aqbalayn. Nimankaasi waa iska nadiifin dheer baa la isaga tiraa. Asalaamu calaykum.
Imay maskaxa kale nagu dhex jirtaa oo nimankaas nooga weyn. Nimankaa waa isla aragnay dan inaysan ugu jirin maskax ka weyn oo dhan kale u socota Imay nagu dhex jirtaa, ma fahansanine, wax badan baa jire, maskax ka weyn wadaadadan imay jirtaa.
Maskax ka weyn oo kale oo wadaadada ahayna nagu dhex jirtaa annaga.
Wadaadada cidaan ahayn miyaa meesha yimid? Wadaadada miyaa lasoo dirsadaad ka wadaa?
Waa Dalxa, Dalxa, wax yar, Dalxa, wax yar.
Soomaalida waxay tiraahdaa, ladana Yuusuf, Soomaalida waxay tiraahdaa hashii ninkan kuran dheelmay dhanna uma fiyooba, waayo dhan kastoo ka ulaynaya. Wadaadada waa ognaa, meel baa laga soo diraa, meesha laga soo diraya dana nooguma jirto. Waxaa kaloo ku soo hartay dadka kale oo hubka lagu soo daadguranayo. Annaga cadow maalin na haystay, maalin walba na haystay cadow. Nin baa waxaa yidhi baa li abees weliga abees ma ku qanin, markaasuu wuxuu afka maga qaadaa. Cadow maalin walbuu na baabi'inayo. Hadda marka diyaaradaha aeroboortka laga dejinayo Dhuusamareeb, mar aan hobiye lagu garaacay lama arko. Xagga la dhugan maya, xaggaa la dhuganaya.
Waxaan ku weydiiyey diyaaradaha.
Warimay maskax kale.
Abo, midaas midaan kaa leeyahay, midaas midaan kaa leeyahay, waa runtaada, waa waxaan isha ku wada hayno, waa ognahay. Qoorqooraana kula xisaabtamaynaa weliba markaan xisaab saxa ayaa furmaysa. Tii hore waa xirantay, mid saxaa furmaysa. Laakiin midda aan rabnaa waxay tahay runta markii loo hadlo, nin maalin walba aan ognahay deegaanka laga soo dirayo oo fiiri, war 13 sanay joogeen Galmudug, guri ma dhisin, isbitaal ma dhisin, waxay u qabteen ma lahayn deegaamada hadda ay ku dagaalamayaan.
Go'doonaa lagu jira, go'doon.
Kow, sug, go'doonay ku jireen. Dowladda Galmudug inay timaado ma ogolayn. Xasan Sheekh xilligii ou joogay waad ogeydeen, dagaalay kusoo qaadeen oo ay la diiday. Waxaan ku iri magaalada waa kala godoomi jireen, dekada Hobyo inay furantay diideen. War nimankaan wax ma ogdiin.
Wax kale ladanay, hadda dekada Hobyaha hadda xoogaa yar la dhisay. Waxa fidnada kiciyey waa dekada Hobyo oo hadda baabuurta iyo raashinka laga soo dego.
Dekadaas yaroo Hobyo macamalka loo dhisay, horta koobka racanka ugu weyn halkaas uu ka yimid. Midda labaad, Dhuusamareeba waxaa la dhagax dhigay meesha xoolaha maxaan ku idhahdaa lagu waxeeyo, magaceeda ma laga dhoofiyo ayaa la dhagax dhigay. Qaracankii marka deegaanka dariskeenna ou bilaabay oo wuxuu yidhi gaari.
Laguma ogola ladanay, laguma ogola dhaqaalahaas yarkaa imanaya.
Seeftii annaganala ku dili lahaayay noqdeen. Waxaa fiican marka 100 wiil xataa inay u dhimato, labadaas ninna madaxa laga guro, kii fakadaana xataa meeshuu jooga lagu soo toogto. Nimankaas marka la cirib tirana, Shabaab sida dhulka looga sifaylaha iyo argagixisada kalena galo Galmudug horumar gaaraysaa.
Ladanay. Ladanay. Ladanay, hadda ma ogtahay Shabaab markii ay Hobyo soo weerarayeen, Wisil soo weerarayeen, ma dan kalay lahaayeen? Waddada Hobyo Kaalkacyo inay jaraan bay ahayd dantooda. Waxaa loo siiyey lacag inay waddadaas jaraanay ahayd. Wax kale Wisil kuma soo weerarin, weligoodna ma soo weerarin. Dekada Hobyo markay arkeen in alaab ka soo baxo.
Abti, wax yar iikaadi ladanay. Waxaa ku yidhi nin baa waxaa la yidhi gabadhiisii lasoo doonto. Gabadhii marka ninkuu siiyey wuxuu yidhi gabadha xoola iga sii. Waa kaa siinayaa buu yidhi, 12 dood, 12 dood markay dhasho baa xoola kaa siinayaa. Ayo waa yahay buu yidhi. 12 dood markay dhashay xagguba ka aadaa, hor bay noqon xayta xooluhu ka dhiibaya. Qorqor waxaa tii waa lala xisaabtamaya. Qorqor cid maxaa kula xisaabtamaysaa horta? Wuxuu kaa ba'san karay kaa ba'say, farmaajihiisa u kaabiin karay, xagguna ka baxaya. Xisaabtan marka qofka alla xisaabtamaysa lama arkee meeshay hasha ka quruunsan tahay waa arkaysaa.
Okay.
Marka xagga waxaad ii dhigtaa ninka la
Waxaa shacabka kiciyaba asaga waay in Ehlu Sunno loo sabciyo, Qoorqooraa ka dambeeyey.
Qoorqoor wuxuu yahay isla aragnay, islana meel dhigna. Reer Galmudug dhammaantoodana waa u wada jeedaan. Aawe midka ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee aniga igu matelay kursiga oo meesha fadhiya, ee xataa aan dhihin war meesha maxaa ka dhacay, xataa aan dhihin ee ninka shalay Farmaajo Kismaayo waxba ka dhicin oo diyaarada u raray Galmudug shacabkeediiyo banaanka yaallana aanse ka hadlin, kaasna bal ka hadlo, wax ka dhaha.
Maba ka hadlin, waa aamusan yahay. Xataa wadaadadan qoryaha wataan la jiraa ama Qoorqooraan la jiraa, midna muusa dhihin, wuuba ka aamusaba, wuuba ka aamusaba, cidnaba kamaba hadlinba.
Annaga dhagaa wada dulliye oo dulliya lagu wada fadhiye, yaanaan marka annagu oo aanaan qofna eryanin. Qoorqoor waa nin dulliya, waa nin Galmudug boorsa ku qaatay, laakiin ra'iisul wasaaraha sheeganaya
Okay, waaya meeshiina ku jira, waa soo gabagabeynaa marka barnaamijka muuda idin gelina. Okay, sheekaysta.
Labani waa kula kaftamayaaye. Xilli baa wuxuu yidhi waroy xal kuma jira xabade, xal kale aan raadin.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa ku dheeraada leefka, hurdaaba igu kor qabatay. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay aada umahadsantiin barnaamijka sheergareeya. Anigu laba dhagax dhexdoodaan galay, Qoorqoorna waxba ima hayo, Shaakirna waxba ima hayo. Meel walba kolleyba waa cadow ku helo, col ku helo, cadow kuu ciidamiyaa meeshaan ka dhacday. Waa dadku waa la isku baaba'ay. Kolley talaa loo baahan yahay, barnaamijyadana saan aan usii wadi doonaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.